Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, dunida meel walbood igala socotaan, annagoo wacan iyo idinka wanaagsan. U diyaargaroowa daawashada iyo la socodka barnaamijka dabagalka wararka oo qayb ka ah tiro barnaamijyo oo kooban, islamarkaana looga faalloodo guud ahaanba xaaladaha ka jira geyiga Soomaaliya, iyadoo inta badanna dadku ay kala socdaan marxaladda uu marayo dalka Soomaaliya, iyadoo had iyo jeerna aynu doorbidno hadba mowqifkaanu is leenahay daawaduhu waa uu ku qanci karaya. Macluumaadyo kala duwan oo dadku ay jeclaysan karayaan ayaanu inta badan direct aanu soo bandhignaa oo aynu diiradda saarnaa. Waxaana inta badan arrimaha aynu ka hadalno ugu doorka roon waxyaabaha soo koraya iyo miisaaniyadda hadba siyaasadda dalka Soomaaliya uu marayo. Had iyo gooraaba waxaanu soo bandhignaa marxalad aanu isleenahay dadka Soomaaliyeed badankood kama warqabaan. Siyaasadda dalka Soomaaliya oo soo martay muddo iyo wakhtiyo kala duwan waxa ay had iyo jeer diiradda saartaa kaalinta ku aadan mowqifka muujadda dalka uu ku horumari karayo. Hadafka guud ee maamul goboleedyada ayaa qayb ka ah, sidoo kale dowladda federaalka iyo siyaasadda ay dalka ku maamusho ayaanu iftiiminaa. Sidoo kale waxaynu ka tegin oo had iyo goorba aynu eegnaa mucaaradka diidan xanaqaadka siyaasadda Farmaajo iyo Khayre. Waxaa jira marka siyaasad cusub oo hadda soo korortay oo ugub ah, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qaab ka duwan qaabkii ay u eegi jirtay mucaaradka dowladda ee la timid mawjad ka duwan mawjadihii hore. Waxaana soo ifbaxaya in la samaynayo shabaqyo lagu soo dabayo qof weliba oo dowladda mucaaradsan. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa heshiis qarsoodi ah la galay dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Heshiiska Mahad Salaad uu la galay ayaa waxaa soo socda heshiisyo kale oo la doonayo in gacanta loogu dhigo xoogagii ugu adkaa ee dowladda Soomaaliya mucaaradsanaa. Dadka la doonayo wakhtigan in shabaqaasi ay soo galaan qaaraa soo dhow. Siyaasiyiin badanoo waxaa jira rajo weyn ka qaba in ay mar qura ee la mid noqdaan sida Mahad Salaad oo kale. Yaa ka mida marka dadka hadda doonaya dowladda inay la heshiiyaan? Mucaaradkee raba hadda inuu dowladda ka mid noqdo? Sideese Mahad Salaad loo soo dhaloodgareeyey? Qaabka Mahad loo keenay, qaabka siyaasiyiinta kale loo soo wado ayaanu mid mid u dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkii dabagalka wararka. Waa 25-ka Nofembar 2018. Barnaamijka xilligan waxaan ku eegi doonaa xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwoodii diidanaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda dhexe, khaasatan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, ayaa la galay heshiis qarsoodi ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda qaranka Khayre iyo Farmaajo. Sidee bay ku dhacday Mahad inuu heshiis la galo? Maxaa ku qasbay? Maxaa lagula heshiiyey? Sidoo kalena yaa ka mida dadka heshiiska lala gelayo oo ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya? Maskaxda cusub oo ay ciyaarayaan Khayre iyo Farmaajo ayaa sababi kara in la waayo siyaasiyiintii mucaaradka ahaa. Muxuu yahay qorshaha dhabta ah oo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Khayre iyo Farmaajo, ay kula loolamayaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladooda? Waxaad maqli doontaan siyaasad cusub oo uguba iyo qorshe cusub oo dowladda Soomaaliya ay la soo baxday wakhtigan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xooga ku aadan arrimaha xasaasiga ah ee dowladda Soomaaliya had iyo jeerba ay kusoo bandhigto mawduucyadeeda dhabta ah. Goordhow ayaad maqli doontaan shirqoolkaasi cusub iyo qaabka loo soo jiidanayo mucaaradka dowladda diidan. Balse marka hore, Muqdisho ceeb ayaa ka taagan. Waxaa jira Muqdisho arrin uguba oo soo korortay, u baahan ummaddu inay ogaadaan, anigoo weliba kusoo laaban doona mucaaradkii dowladda diidanaa oo loo dhigay shabaq mid mid ay ugu soo dhacayaan, mid mid. Mid maanta ku soo dhacay, berri mid kale la sugayaa, saa dambe mid kale ayaa la sugayaa. Waana qorshe socon doona 30 maalmood. Inta badan mucaaradka dowladduna halkaasay u dambaynayaan. Waa sida xogta ugu dambaysa oo aan idinkaga hayo. Dadka sida loo soo qabanayo, qaabka dadka loo soo xerogelinayo ayaan barnaamijka ku eegi doonaa hadduu Alla idma. Balse marka hore, Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Cabdiraxmaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadirna, maanta wuxuu dib daaha uga rogayaa in mar kale qabiil loo dagaalamo. Cabdiraxmaan Yariisow waxa uu ku yidhi beesha Wacaysle ee Abgaal ee markii hore soo maray madaxweyne, guddoomiye gobol Banaadirna soo maray, ayuu ula dhaqmay qaab aanan waafaqsanayn nidaamka sharciga dowladnimo iyo nidaamkii dhaqanka Soomaaliya. Odayaal isugu jira Wacaysle qaybaha kala duwan ee Abgaal ayuu Cabdiraxmaan Yariisow wuxuu ku yidhi hadduu sharaf leeyahay Wacaysle, iyaga ayaa u soo dhiibay weriye Nuur Ismaaciil inuu aniga i aflagaadeeyo, ee Taabid iyo Xasan Sheekh ayaa fariinta u soo dhiibeen. Hadday tabar leeyihiin maanta ha badbaadiyaano, xabsigana maalinta lixaad ha ka badbaadiyaano. Odayaashii Wacaysle ee u tegay Cabdiraxmaan Yariisow wuxuu ku yidhi tabartiinnu waa idinka.
Raggii shalay Nuur Ismaaciil caydayda u soo dhiibay ayaan ka rabaa, buu yidhi, maanta inay ka badbaadiyaan xabsiga. Wuxuu yidhi maxkamad ma tegayo. Taabit Cabdi Maxamed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa ku yidhi Nuur Ismaaciil aflagaadee guddoomiyaha gobolka Banaadir, ee hadduu Wacaysle tabar leeyahay xabsiga ha ka badbaadiyo Nuur Ismaaciil. Wax kale laguma dhihin. Odayaashii weriya Nuur Ismaaciil arrintiisii dabagalay. Xildhibaanadii uu ka mid yahay Saadaq Cabdikariin, oo isagu ah xildhibaanka beesha Wacaysle, gaar ahaan Cali Gaaf ugu jira dowladda Soomaaliyana, runtuu u sheegay. Wuxuu yidhi aflagaadadayda waxaa soo dhiibay Xasan Sheekh iyo Taabit. Hadday tabar leeyihiin, waxaa dhahaya Cabdiraxmaan Yariisow, hadday tabar leeyihiin Wacaysle ha ka badbaadiyo, madaxda Wacaysle ha ka badbaadiyaan xabsiga Nuur Ismaaciil Sheekh. Waxaa la yidhi marka xildhibaanadii gacantay ka taageen, odayaashii gacantay ka taageen, dhammaan ururadii ku qaraaban jiray magaca warbaahinta ee fadhigooda Muqdisho ahaana cid ka hadashay haba yaraatee ma jirto. Marka Wacaysle saasuu sharafdhac ugu jiraa. Wacaysle maanta odayaashoodii, indheergaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii Nuur Ismaaciil ayay u taag waayeen in ay ka badbaadiyaan xabsiga. Nuur Ismaaciil fariinta wuxuu ku eedeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu soo dhiibay Taabidkii xilka baneeyey, isagoo ku ceebeynaya Cabdiraxmaan Yariisow sidaas dhahaya, isagoo ku ceebeynaya islamarkaana caddaynaya in ay ku fashilmay hawshii uu Taabid wadi jiray. Marka Wacaysle waxaa lagu yidhi haddaad baarlamaan tihiin iyo haddaad tihiin siyaasiyiin, haddaad tihiin odayaal, tabartiina kaashada. Wacaysle hadduu awood leeyahay Nuur Ismaaciil xabsigaa ka saaro. Cabdiraxmaan Yariisow saasuu ku yidhi odayaashii iyo xildhibaanadii u tegay. Kadib kulan waxaa dhacay shalay galab ilaa iyo xalay socday, waa 24-kii Novembar ilaa iyo xilligan. Waxaa ugu dambayn la qorsheeyey labo inay mid usoo baxdo. Horta tabartii Wacaysle iyo tan iyo awooddii Wacaysle waxay ka noqotay gobolka Banaadir qayb ka mida waxyaabaha inta badan gobolka Banaadir saamaynta ku yeelanaya. Waxay awoodi waayeen xabsigaasi inay tagaan. Kow, waxay awoodi waayeen habay yaraatee guddoomiye Cabdiraxmaan Yariisow inay kelmad ku celiyaan. Waxay awoodi waayeen awooddii baarlamaanka la gaba. Ninkii Saadaq Cabdikariin ahaa indhuhu hoos aadiyey. Qiimihii iyo darajadii Saadaq uu lahaa Yariisow ayaa dhulka geliyey. Siyaasiyiintii Wacayslena saasay fashil ku noqdeen. Odayaashii Wacayslena Nuur Ismaaciil xabsiga waa loogu tegi waayey. Xitaa waxaa la mamnuucay oday u dhashay beesha Wacaysle inuu Nuur Ismaaciil ugu taga xabsiga. Darajadii Wacaysle saasay noqotay. Waxaa kaloo jira in ay loolan adag ku jiraan qaar loogu yeeray inay qayb ka yihiin xanaanka dib u soo noqoshada iyo fahamka siyaasadda qaranka, oo wakhtigani dad badani aysan aad u fahamsanayn. Xildhibaanadii soo fashilmay iyo odayaashii soo fashilmay iyo siyaasiyiintii waxa ay dhammaantoodba garowsadeen wakhtigan in awooddii shalay la badayay aysan noqon. Ninkii Taabid ahaana wuu soo hadli waayey. Cabdiraxmaan Yariisow wax Taabid codsi uga yimid ma laha, ma aqaana ma weji baan dhex oolin. Xasan Sheekh dhaqdhaqaaqiisa waa joogsaday, waa la wacay, waxaa lagu yidhi arrintan qaab odaynimo iyo qaab xildhibaannimo, ila waan xildhibaan, xildhibaan darajo weeye. Xasan Sheekhna xildhibaannimadii waa ka aamusay. Ninkii Nuur Ismaaciil ahaa waa la dayacay. Wacaysle siyaasiyiintoodii waa laga aamusay, odayaal dhaqameedyadii Wacaysle way ka aamuseen, xataa Xasan Sheekhna wuu ka aamusay. Arrintaa marka waxay sababi kartaa ceeb iyo weji cusub oo soo kordhay oo ka mida fahamka siyaasadeed ee gobolka Banaadir. Wacaysle marka waxaan ugu baaqayaa, maanta waa maalin, wariyuhuna waa wariye ku hadlay dhawaq uu u arkayo waqtigaas inuu wanaagsan yahay. Waxaana dhici karta in isbeddelkani uu saameyn ku yeelan doono. Maanta haddaanan Nuur Ismaaciil loo gurman, Wacaysle mid mid ayuu xabsiga u tegi doonaa. Wacayslena mid mid ayuu gobolka Banaadir wuxuu u noqon doonaa kii xabsiga galay inaan loogu daba tegin. Waana wejiga koowaad ee beesha Wacaysle maanta u yaalla. Waxaan ku soo noqon doonaa arrimaha ugu dambeeya ee gobolka Banaadir iyo arrinta Nuur Ismaaciil Sheekh. Dowladdii Soomaaliya, gaar ahaan Khayre iyo Farmaajo, waxay bilaabeen bog cusub oo mid mid loogu soo jiidanayo madaxda ee mucaaradka ku ahaa shalay. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa hadda la ii sheegay oo aan xaqiijinaya in lagula heshiiyey heshiis kooban oo ay dowladda Soomaaliya la gashay. Xogta Mahad Salaad iyo qaabka heshiiska loola galay, waxa lagu yiri Mahad Salaad iyo sida uu heshiiska u qaatay, qaabka lagula heshiiyey iyo madax soo socota oo mucaarada oo iyaguna shabaqa Farmaajo iyo Khayre kusii jeeda, magacyadoodan idila wadaagi doona hadduu Alla idmo. Qaabka looga dhaadhiciyey inay siyaasaddan taageeraanna waan idila wadaagaya. Waxaan rabaa laakiin inaan ka hormariyo oo weli arrintii Mahad Salaad waan usoo noqonayaaye. Runtii Soomaaliyay wax isweydiin ma xuma.
Waxaa jira bog aan baaritaan ku waday muddo dheer. Soomaaliya waxa ay ka kooban tahay saddex qabiil. Waxaa la yidhaahdaa Daarood, Dir iyo Hawiye. Hawiye cadaaladiisa iyo hanaankiisa laba qaybood ayaa codka ama sadkii loogu talagalay Hawiye laba qabiilaa isku ceshatay, haddase saddexay noqdeen. Waxaa ra-iisul wasaare waddanka ka noqon jiray Abgaal ama Habargidir, waxaa madaxweyne ka noqon jiray Abgaal ama Habargidir. Hawiye qabiil saddexaadaa kusoo kordhay oo siyaasaddii ka soo muuqday oo la yidhahdo Murusade. Saddex qaybood bay noqdeen Hawiye. Maanta ra-iisul wasaare waxaa noqon kara qof Murusade ah, qof Abgaala iyo qof Wacaysle ah, qof Abgaala iyo qof Murusada iyo qof Habargidira. Daarood ayaan rabaa marka inaan usoo jeesto. Taariikhda Soomaaliya Ogaadeen ra-iisul wasaare ah iyo madaxweyne Ogaadeena lama arag. Maxay ku dhacday? Miyuusan Ogaadeen astaahilin inuu dalka ka noqdo madaxweyne? Miyuusan Ogaadeen astaahilin inuu ra-iisul wasaare noqdo? Siyaasadda beelweynta Daarood jadwalkee Ogaadeen ugu jiraa? Ogaadeen waa dad hiddo iyo dhaqan uga horeeya inta badan Soomaalida. Waa dad xaq u dirira oo inta badan Soomaalida uga horeeya. Waa dad 99% dagaal u gala magac Soomaaliyeed, halka dadka qaarkood ama qabiilada Soomaaliyeed qaarkood ay 99% dagaal sokeeya u galaan ama dagaal qabiil. Ogaadeen waa dad magac ama calan Soomaaliyeed muddo dheer gacanta ku hayay, laakiin ra-iisul wasaarenimo waa loo diiday, madaxweyne waa loo diiday. Taariikhiyan intii dalka uu burburay iyo xilligii gumays iyo xilligii militariga iyo xilligii dimuqraadiyaddaba, mar walba oo aan baaro Daarood waxaa ii soo baxa Majeerteen, Mareexaan iyo waxaa ii soo baxa may waa intaa keliya, Majeerteen iyo Mareexaan keliya ii soo baxa. Daarood Ogaadeen jadwalka idinkuguma jira miya? Maxay ku dhacday Madaxweyne Cali Mahdi markii uu talada dalka la wareegay 91-kii kadib ra-iisul wasaare Ogaadeena waa keeni waaye? Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf markuu dalka la wareegay ra-iisul wasaare Ogaadeena waa keeni waaye. Cabdiqaasim Salaad Xasan markii uu madaxweyne noqday ra-iisul wasaare Ogaadeena waa keeni waaye. Sheekh Shariif markuu madaxweyne noqday ra-iisul wasaare Ogaadeena waa keeni waaye. Xasan Sheekh markuu madaxweyne noqday ra-iisul wasaare Ogaadeena waa keeni waaye. Madaxweyne Farmaajo markuu madaxweyne noqdana ra-iisul wasaare ma keeni karo, waa 4.5, isagaa booska ku fadhiya. Marka Cabdullahi Yuusufna isagaa booska ku fadhiyey, laakiin isbedelada kale dowladaha Farmaajo iyo Cabdullaahi Yuusuf marka laga reebo, walaalayaalow, siyaasadda beel weynta Daarood xaq ma u lahan miyaa dadkan wadaninimada iyo qiimaha leh inay mar uun madaxweyne ka noqdaan Soomaaliya? Miyaynan Ogaadeen xaq u lahayn inay jiritaankooda rasmiga ah maanta ay ku soo muujiyaan siyaasadda Soomaaliya? Maxaa loo liidayaa Ogaadeen? Maxay tahay taariikhda Ogaadeen u diidaysa ama weyga Ogaadeen u diidaya inuu madaxweyne noqdo oo dadka kale u oggolaanaya? Taariikhiyan miyaysan isku mid ahayn Ogaadeen iyo beelaha kale? Aaway dadka aaminsan oo doonaya inay fahmaan siyaasadda sababta madaxweyne loo noqdo? War tiro ahaan haddii la yidhahdo Soomaali iyagaa u tiro badan, haddii la yidhaahdo qabiil tiro ahaan iyagaa u tiro badan, meel walbay dunida ka joogaan horumaray ka gaareen marka Soomaaliya laga reebo. War miyaynan nimanku Soomaali ahayn? Kenyay ka mid yihiin, Soomaali ayay ugu horeeyaan. Kenya ma jiro Soomaali ka horeysa Ogaadeen. Itoobiya ma jiro Soomaali ka horeysa Ogaadeen. Geyigan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya maxaa Ogaadeen loogu bahdilaya? Ma daawatay Addis Ababa? Ogaadeena hormuud u ah. Soomaali Ogaadeen ayaa aftahan u ah. Soomaali Ogaadeen ayaa indho u ah. Kenya marka aad joogto Soomaali Ogaadeen ayaa indho u ah. Itoobiyana sidoo kale. Wadamada kale Soomaali Ogaadeen indho u ah. Goobaha hay-adaha caalamiga ah Ogaadeen ayaa indho u ah. Ma og tahay sidoo kale xafiisyada gargaarka ummadda, gargaarka caalamka ee UN-ka hogaamiye waxa uu ah Ogaadeen? Waxaa jira aftahanada rasmiga iyo aqoon-yahanadu waa Ogaadeen, laakiin Soomaaliya markay tagaan habartooday ka tahay. Madaxweyne ma noqonayaan, ra-iisul wasaare ma noqonayaan. Maxaa Ogaadeen lagu bahdilaya Jamhuuriyadda Soomaaliya? Maxaa keenay in dowladdii Soomaaliyeed Ogaadeen lagu takooro? Maxaa keenaya in loo diido xilka ra-iisul wasaarenimo? Beelaha ra-iisul wasaare soo noqday Daarood waa Dhulmahante oo mar Cali Khaliif Gallayr uu ra'iisul wasaare u noqday, Majeerteen iyo Mareexaan lama hayo Ogaadeen. Ogaadeenna tirada Daarood uu ku leeyahay iskaba daaye, waa Soomaali dadka ugu tirada badan. Marka aad joogto Kenya, waa aqoon-yahanada rasmiga ah ee waxtarka u ah waa beelweynta Ogaadeen, loomana ogolo in ay siyaasadda kusoo biiraan. Waxaa isweydiin mudan oo qof kastaba aan leylo uga dhigayaa: maxaa loo liidayaa? Maxaa loo bahdilayaa Ogaadeen? Miyaysan xaq u lahayn inay jiritaanka Soomaaliya mid ka noqdaan? Waxaan ka samayn doonaa, hadduu Alla idmo, barnaamijyo gaara oo aan idinku bari doono, ileen Soomaali aqoon uma laha. Qofkii aanan waxba aqoon u lahayn xaq buu u leeyahay in la fahamsiiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u gartay qiimaha iyo Soomaalinimada Ogaadeen inaysan fahamsanayn. Dantu waxay ugu kalifi doontaa inaan Ogaadeen ummadda baro. Ogaadeen Kenya markuu joogo hormuudu ka yahay, Ogaadeen markuu joogo Itoobiya hormuud uu ka yahay. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Kenyaanka ee Soomaaliyeed waa Ogaadeen. Wasaarado walba oo dunida ka jira Ogaadeena hogaamiya. Soomaaliyana waa lagu bahdilay, madaxdii qaranka looma ogolo, xafiisyada waaweyn waa laga ilaalinayaa. Miskiinku waxaa lagu celcelinayaa keliya xildhibaan, xildhibaan, wasiirro hoos. Xataa kaaga sii darane, wasiirada qaarkood xataa jegada waa loo diidaya. Dadkoodii halyeyga ahaa waa Soomaaliga, Soomaaliga aan dhulkan ciid ku lahayn, dhulkan aan boos ku lahayn, oo maanta Soomaalinimo u halgami kara, waxaa laga hayaa Ogaadeen. Ogaadeen maanta iyagoonan hal boos lahayn ayay Soomaali u halgamaan. Fiiri Cabdikariin Qalbi Dhagax, ninka magac dheer Soomaali hadda waa ku yaryahay, hal boos kuma laha Soomaaliya, waa Ogaadeen. Wuxuu u halgamayaa magaca Soomaalinimo. Ogaada marka, dadkani waa dad u baahan in wax loo qabto. Hadday dunida caan ka noqdeen, Soomaaliya lagu bahdilaya. Ugu dambayn waxaan ka baqayaa Ogaadeen inuu Soomaalinimo idiin noco idinka dartiin. Waxaan ka baqayaa Ogaadeen inuu Soomaalinimo idinka dartiin u noco. Soomaalinimada ha ku qasbina dadkan inay Soomaalinimada nacaan. Siiya ra'iisul wasaarenimo xaqay u leeyihiin, siiya madaxweynenimo xaqay u leeyihiin. War u ogolaada xisbiyada inay hogaamiyaan. War bahdilaadu hadda keliya maaha, 4ta sane ee soo socota Ogaadeen waa la bahdilaya. Xisbi ay ba iyo ta ka yihiin ma jiro. Xisbiyada dadaa isku ceshanaya, waxaa umalaysaaba in aayad Qur'aana loogu soo qoray oo la yidhi idinka mooyaane cid kale xisbi ma hogaami karto. War Ogaadeen xisbiga fursad ka siiya. War Ogaadeen waxaan leeyahay, dadkani idinkuma tashanayaane isku tashta. Soomaalina muujiya inaad tihiin darajo iyo xil, xaq ayaadna u leedihiin in la idiin soo bandhigo wixii idinka la idinkaga qaldan yahay. Ma aha in laydinka daboolo. Ilaah baan idinku dhaariyey, wiil hooyadii ka maqnaa dhowr iyo 20 sano, Soomaali inta kale ma lagu helaa? Yaa waayo qofka hooyadii iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa 25 sano ka maqnaa kara? Ogaadeen keliya laga hayaa. Aaway qofka keliya ee calan aawadii waalidkii uga baaqan kara? Habarteeda ka taha qof ogolaanaya ma jiro. Nin walba iyo gabar walba iyo wiil walba wuxuu rabaa hooyadiina inuu la joogo, Soomaalina uu yidhahdo anigaa u halgamaya. Xaqiiqatan Ogaadeen waxaan la yaabay oo aan taariikhiyan Soomaaliya ku arkin, Jabhadda Xoraynta Ogaadeen ee ONLF la yidhaahdo waxay ku soo laabteen Itoobiya. Markay soo degeen kadib, hooyaa dhimo gaartay siday u oynaysa aawadeed. Hooyaa dhimo gaartay say u oynaysay. Sabab waxay u oynaysa wax kale maaha, 25 sano wiilkeeda ay la'ayd ayay maalin indhaha saartay. Fiiri, yaa waaye qabiilka keeni kara, yaa la mid noqon kara Ogaadeen oo 25 sano hooyadii uga maqnaa kara calan dartii? Qor baad uga maqantihiin. Hooyada hadda waxaa laga yaabaa 40 sano inaadan arkin, laakiin maxaad ku maqan tahay? Cayr inaad qaadato, inaad waddan kale baasaboor ka sugto iyo wixii lamida. Laakiin hooyada calan Soomaaliyeed aawadeed ma uga maqnaan kartaa? War Ogaadeen taariikhiyan ma gaartaan. War Ogaadeen darajada uu leeyahay ma gaartaan. War Ogaadeen qof la mid ah Soomaali laguma helayo. Fadlan waxaa iga codsi ah, dadkaasi masaakiinta ha ku bahdilina, ha ku bahdilina Jamhuuriyadda Soomaaliya, ha ku kalifina Ogaadeen beri inuu go'aan qaato oo yidhahdo annaga waaba ka baxnaba Soomaali dhan. Hal madaxweyney ku leeyihiin maamul goboleedyada, madaxweynahooda waa la ciriiriyaa. Fiiri, xataa lagama xishoonayo. War Axmed Madoobe waa geesi ku soo kordhay taariikhda Ogaadeen, keligiisuu madaxweyne ka yahay. War miyaanan xushmad iyo sharaf jirin? Aaway Ogaadeen tixgelintii loo hayay? War haddaad maanta xishoonaysaan Soomaaliyey, ku tixgeliya. Waad u diideen waxa kale, haddana hogaamiyihii gobolkaad leedihiin haddana maba loo ogoloba. Fiiri, madaxweynenimaad u diideen, ra'iisul wasaarenimaad u diideen, darajada iyo xilqaamkii Soomaalinimaad u diideen, haddana madaxweyne gobolaad ku haysataan. Ma la xishoonayo miya? Soomaaliyay, darajada iyo xilka ha ku kalifina in la idin ha ku kalifina Ogaadeen inuu mucaarado jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ha ku kalifina Ogaadeen inuu sharafta ka qaado wax yaree la dhodhoobayo. Ogaadeen maanta ha isku soo jeedinina, waa dad miisaan iyo weliba tankiisa iskale.
Waayahay, goorna waxaad ku soo maqan wejiga cusub ee dowladda Soomaaliya ee ku soo kordhay taariikhiyan Soomaaliya. Dowladdii waxay degtay maskax ah in mid mid loo soo dejiyo mucaaradka dowladda. Waxaa la yidhi bog cusub ayaa la furay oo Khayrii Farmaajo ay mid mid mucaaradka dowladda usoo dejinayaan oo ay leeyihiin kan soo qaba, kan soo qaba, kan soo qaba, kan soo qabo. Rag culus oo aan loo malaynayn ayaa waddada kusoo jira oo ugu dambayn Villa Soomaaliya isku dhiibi doona hadduu Alla idmo, sida ay sheegayaan warar xaqiiqo ah oo aan maanta idinla wadaagi doono hadduu Alla idmo. Mahad hadda wuxuu la galay heshiis hoose, weli official ma aha, laakiin waxaad ka arki doontaan sida warbixinta aan idinkugu hayo iyo sida ay noqon doonto marka aan darajada iyo hadalka aan dhammeeyo. Balse weli mid baa weli taagan. Waxaan rabaa marka in aan u istaago markan ogaadeen intaasi ii joogaysaa. Niman waxaa jira waddankan iyo koonfurta Soomaaliya qadarin ku leh, laakiin lama oga. Dad waxaa jira dhawaqoodu uu meel dheer gaaro, laakiin inta badan lagu cinqaabo kelmadaha fudaydka dagaalka. Dad waxaa jira indho u ah koonfurta Soomaaliya, la'aantood laba beri lama soconayo, laakiin dhawaaqa iyo dagaalka ayaa ku qasbaya dadka qaarkii inay kalsooni u qaadeen. Waxaa jira marka beel ka mida beelweynta Hawiye oo maanta ixtiraam ka mudan qof kasta oo Hawiye ah, laakiin aanan darajo iyo ixtiraam lagu siin. Dadkaasi waa dad maalin walba, weligay ma arag dad aan daalin oo danta beelweynta Hawiye maalin walba u taagan, hase yeeshee aan lagu ixtiraamayn. Waxaan rabaa marka inaan idin baro beesha ummadda Soomaaliyeed sanka ka gelisa Soomaalinimo, sanka ka gelisa darajada iyo awoodda Hawiye, laakiin aan la ogeyn. Dadkani way dadaalaan, way qayliyaan, mana jiro qof labaadoo maanta soo wehelinaya darajada Hawiyo ay ka daba wadaan. Dadkan waa lala fahmi laayahay. Waa Soomaali, waxay u dhasheen koonfurta Soomaaliya, waa dad Hawiye ah, laakiin dagaalka ayaa inta badan waxay qasbaysaa in dadka qaarkii ay garan waayaan wanaagga ay wadaan. Maanta Hawiye waxaan ugu baaqaya oo aan leeyahay, Soomaali inay israacdo waxaa ka horeysa inaad Soomaali raacdaan, waxaa ka horeysa idinku inaad israacdaan. Raggan masaakiinta ah ee idinku dhex jira ee maalin walba ku dadaalaya jiritaankiina waa dadka la yidhaahdo Habargidir. Habargidir waxay u taagan tahay jiritaanka iyo sumcadda beelweynta Hawiye mar walba inay taagnaato. Waa dadka keliya ee beeshaasi ku jira oo maanta u huraya dhiig iyo dheecaan iyo dhaqaale u huraya jiritaanka beelweynta Hawiye, laakiin waa lala fahmi laayahay. Waxaa la leeyahay war qayladhaantaada qayladhaanaa ku duugan, laguma aamini karo. Laakiin xaqiiqatan Habargidir la'aanteed Hawiye indha ma laha. Darajo walbay Hawiyuhu leeyahay Habargidira horseed u ah. Xusuuso halgankii lagugu badbaadinayay oo taliskii militariga ahaa looga badbaadinayay jiritaanka siyaasiga Hawiye, waxaa xabadka u garaacay, xabsina u galay Genaraal Maxamed Faarax Caydiid. Halkuu ku dambeeyey Caydiid? Wuxuu u galay xabsi oo muddo uu ugu jiray siduu u ilaalin lahaa Geeljire inuu adiga gaashaanla kuu noqdo. Genaraal Caydiid wuxuu xabsi u galay in uu qof Geeljiraa maanta adiga xaaskaaga kaa furto oo ugu dambayn uu xabsi ku dhigo. Ma og tahay halgankii iyo heshiiskii Genaraal Caydiid uu la galay dadka qaarkood ugu dambayn ballantii uga baxay? Noloshii Genaraal Caydiid waxay qayb ka ahayd darajada iyo xanaqaadka siyaasadda koonfurta Soomaaliya, balse dadkiyaa la fahmi waayey. Ixtiraamka Habargidir ay ku leedahay Hawiye waa dhowr maado. Horta marka koowaad, waxay Hawiye ixtiraam ugu leedahay xanuunka Hawiye ku soo socda 6 bil ka horay ogaataa. Habargidir xanuunka Hawiye ku soo socda 6 bil kadibay ka horay ogaataa. Waa dadka ugu horeeya ee ku baraaruga in markaasi ay jirto dhibaato iyaga lid ku ah. Dagaal waxaa jiray Hawiyuhu uu qaaday, la magac baxay USC, United Somali Congress, ee wakhtigii iyo xanaqaadkii militariga lala dagaalamayay. Goormay Habargidir dagaalkaasi soo gashay? Goormaase gabagabadiisii awooddeeda la ogaaday? Habargidir maanta waa awood aan gacmo lahayn, gacmihii baa ka hurda. Marka maanta gacmihii Habargidir waa hurdaan, intii kaley dhaqaajinaysaa. La'aantood gacmahana cid wax dhaqaajin karta ma laha. Dadka ka hurdow, ogaada qiimaha maanta ay Habargidir idinkugu fadhido. Adigu garan maysid, laakiin darajadii baad u diidan tihiin. Xaqiiqatan maanta talada madaxweynenimo ee Soomaaliya haddii loo dhiibo, fursad la siiyo Habargidir, waxaad xanaqaadkeeda ka garan kartaa dhowr maado.
Waa la arkay laba jeer, 6 sano ayuu Abgaal Hawiye, gaar ahaan Abgaal, wuxuu ka ahaa madaxweyne. Ixtiraam iyo nidaam iyo wuxuu yahay darajo iyo dhadhan waa lasoo arkay. Maxaa diidan awoodda qarsoon iyo dadka arka waxa ayna inta badan dadku arkin in fursad la siiyo? War waxaan leeyahay, Hawiyo, isku xishooda oo fursad siiya Habargidir. Habargidir waxay xaq u leedahay inay madaxweyne ka noqoto 4ta sano ee soo socota Soomaaliya, waayo waa dadka keliya ee u baaba'ay in ay ilaaliyaan nidaamka dhabta ah. Imise Abgaala ayaa maanta u taagan xuquuqda gobolka Banaadir? Waa tiri karaysaa. Inta Habargidir ee wakhtigooda iyo biyaha kulul u caba wax la soo koobi kara maaha. Dhawaqa iyo xanuunka dadka loo geysanayo Habargidir way ka gubataa, laakiin inta badan ma dhacdo in arrintani ay noqoto mid markaasi sii miro dhasha. Maxaa yeelay Habargidir waa awood aan gacmo lahayn, gacmihii baa ka hurda. Inta badan waxaa jira gacmahaagu markay jiifaan awooddaada kale way yaraanaysaa. Ixtiraam gaara si waa awood muuqato oo dadka qaarkii aysan fahmi karin. Darajo iyo ixtiraam iyaga ayaa leh. Waxaana wanaagsan inuu Hawiya uu il gaara ku eego. Ee waa iga su'aale, dugsiga dhabta ah ee Hawiye yaa iskale? Dugsiga waxbarashada Hawiye yaa fadhiya? Yaa ku baray cashir weligaa uuna ku soo marin? Yaad ka qaadan kartaa cashir oo ka mid a Hawiye? Ixtiraam u haaya Murusade. Waa dad halbowlo ah, waa dad u dhigma maanta inaad wax ka barataan. Ee aan ku bare, ixtiraamka Murusade maxaad ka taqaanaa? Beelweynta Murusade dugsi iyo aqoon bay u tahay beelweynta Hawiye. Maxaa laga baran karaa Murusade? Kow, isxilqaam. Labo, awood isku tiirsan. Saddex, dad midnimo leh. Hawiye laguma arko. Murusade ixtiraam siiya. Hawiyow, Murusade ixtiraam siiya. Inta adiga kaa maqan Murusaday ku jirtaa. War yaa ii sheegi kara qof Hawiya oo aanan Murusado ahayn oo isku duubni leh? Yaa ii sheegi kara iimaan iyo tixgelin iyo kalsooni qof ku qaba siyaasigoodan Hawiye ahayn? Yaa ii sheegi kara qabiil aanan aqoon, raalli ahaada, yaa ii sheegi kara qabiil aanan aqoon inuu mucaarado asaagii ama walaalkii oo aanan Murusado ahayn? Murusada ixtiraamka iyo dugsiga uu u yahay Hawiye wax la soo koobi kara maaha. Maalinta Ra'iisul Wasaare Khayre la magacaabay, xitaa wax kale iska daaye, hadalkayga aad ii dhegeyso, aan kugu celiyo laba jeer, hal jeer waxba kuma fahmaysid. Maalintii Ra'iisul Wasaare Khayre la magacaabay, siyaasi iska daaye, oday dhaqameedka Murusade, wiilka 15 jirka ee Murusade, siyaasiga Murusade hal cod ayay yeesheen. Miyaysan dugsi u ahayn Hawiyaha yasa Murusadaha? Miyaysan dugsi u ahayn waxa curadka Murusade maanta uu dugsi kuugu dhigayo? Yaa ii sheegi kara qof Murusade aanan ahayn oo isku dubnidan keeni kara? Iska daaye Hawiye, Soomaali lagama helo. Murusada wuxuu ummadda baray maantana lagu dayan karo in qofka adiga kaa soo jeeda ama kaa dhashay inaad garabka istaagto. Qofka Murusade ee maanta siyaasiga ah ixtiraam gaara ayuu ra'iisul wasaarihiisu u hayaa. Soomaali inteeda kale taas laguma hayo. Qof aanan amiirkiisa tixgelinayn diiniyan ma wanaagsana. Qof aanan mas-uulka hogaaminaya tixgelinayn diiniyan ma wanaagsana. Haddaad qof muslima tahay, ka baro ixtiraamka iyo darajada iyo qaabka la doonayo in Murusade maanta uu kuu sharaxo. Ma arkaysid qof Murusada ah social media wax uga sheegaya Ra'iisul Wasaare Khayre. Waxaad arkaysaa qof Daarooda oo Madaxweyne Farmaajo wax ka sheegaya. Waxaad arkaysaa qof Hawiye ah oo waagii hore Xasan Sheekh wax ka sheegaya. Ee waa iga su'aale, darajo iyo xil iyo ammaan iyo darajo, qiimo iyo qadarin Murusadaa iskale. Ee fadlan Soomaaliya, dugsiga dhabta ah ee maanta wadaninimo iyo kala dambayn aad ka baran karto waa beelweynta Murusade. Fanaan Murusade wuxuu support u yahay Ra'iisul Wasaare Khayre. Siyaasi Murusade wuxuu support u yahay Ra'iisul Wasaare Khayre. Mucaaradka Murusade wuxuu supporter u yahay Ra'iisul Wasaare Khayre. Ee waa iga su'aale, afhayeenka argagixisada Al-Shabaab Cali Dheere muxuu u aamusay Khayre markii la magacaabay? Waa ixtiraam uu u hayo dadkiisa. War argagixiyihiibaa qadarinaya qiimaha qabiilka uu ka dhashay, ee adiga maxaa kuu diiday? War fiiri, argagixiyihii Cali Dheere ayaa tixgelinaya qiimaha beelweynta Murusade, iskabadaa dadka kale. War dadka kale ee sharafta leba iska daaya, argagixiyaha dhiigga bini'aadanka caba, ummadda baabi'iyey, diiniyan iyo sharciyan aan wanaagsanayn, gaal iyo muslimna ay isugu mid yihiin ayaa Murusade tixgeliya. Ninka ardadii qarxiyey ayaa Murusade tixgeliyey. Fiiri, War Murusade waa dugsiga laga barto kala dambaynta iyo nidaamka. La'aantoodna Soomaaliya mugdiyaba geli lahaydba. Maxaa yeele hadda waa laga wada masayray. Qof kastoo Khayre iyo Murusade wax ka sheegaya haddaad aragtaan, wuxuu ka masayrsan yahay isku duubnidiisa. Murusade sideed wasiir ra'iisul wasaarahana soo maray, ra'iisul wasaare qabiilkiisu ay jecel yihiin Khayre mooyaane cid kale lama hayo. Waxa ay Murusade heleen mudnaantaasi. Weli waxaad ku soo maqan bogga cusub ee maanta lagu dhaloodgarayn ama lagu soo dejinayo xogaga mucaaradka dowladda, Khayre Farmaajo oo doorbiday in mid mid loo soo dejiyo goordhow, Mahad Salaad oo heshiis hoose la galay dowladda Soomaaliya ayaa idinku soo maqan. Balse waxaan ka hormarinayaa magaalooyinka caasimadaha u ah dalka waa la kala qaatay. Soomaaliya imise caasimaday leedahay? Yaa soo qori kara? Soomaaliya meeqa caasimadood ayay leedahay? Caasimadda koowaad, labaad, saddexaad, afraad aan kaa rabaa. Yaa soo qori kara? Soomaaliya afar caasimadood ay leedahe. Yaa soo qori kara caasimadda koowaad, tan labaad, tan saddexaad, tan afraad? Yaa soo qori kara? Soomaaliya qaana ma jiraa afarta caasimadood ee Soomaaliya leedahay? Ma jiraan? Waxaa laga yaabaa inaysan jirin. Waxaa laga yaabaa cid markaasi keeni karta afarta ixtiraam kale ee Soomaaliya afar caasimadood ay leedahay. Shan ma laha, laakiin afaray leedahay. Waa sax, waa afar. Yaa soo qori kara? Hal xabbaa la reebtay, dhib ma laha. Halka la reebtana waan aqaanaa. Waxaan idiin barayaa marka afarta caasimadood ee Soomaaliya ay leedahay. Caasimadda koowaad magaalada Muqdisho, caasimadda labaad Hargeysa, caasimadda saddexaad Kismaayo, caasimadda afraad muranaa ka taagan laakiin waa sheegayaa, dhib ma lahan, Baydhabo. Afartaas caasimadood, koowaad, labaad, saddexaad, afraad, waa la kala qaatay. Waxaad marka isweydiin mudan, caasimadan koowaadka ku jirta ee aan dad iyo dugaag midna lahayn yaa u maqan? Waxaa jira Soomaaliya, waxaan rabaa caasimadda inaan dul istaago daqiiqado. Weli waxaa ku soo maqan Mahad Salaad oo ugu dambayn heshiis la galay dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin mucaarad ku ah Khayre iyo Farmaajo oo ku soo socda shabaqa soo geli doona. Laakiin Muqdisho qofka ku geeriyooda kiis lagama furo. Muqdisho qofkii ku geeriyooda lama dabagalo. Qaraxa Muqdisho maxkamad lama geeyo. Kala dambaynta magaalada Muqdisho uguma jirto door dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena qofkii hantidiisa lagu dhaco Muqdisho ma laha baaritaan maxkamadeed oo dhaba. Caasimadan Muqdisho waxay uga duwan tahay saaxiibadeed saddexda hartay, waxay uga duwan tahay ma laha ixtiraam gaara, ma laha xaq ay leedahay. Ma jirto qofkii lagu dhibaateeyo in kiiskiisa la baaro. Qofkii xabsi lagu geeyo Muqdishona isagaa ku ora xabsiga mooyaane dadna ma laha. Aan kala saaro: culamo ma laha, odayaal ma laha, siyaasiyiin ma laha, shacab u naxa ma laha, dowlad ixtiraamtana ma laha. Culamo war ummaddan waxaa loo qabta dhahayo Muqdisho jooga haddaa keento, anaa gardaran, ma arkaysid. Oda dhaqameed Muqdisho u dacwoonaya haddaa keentana, anaa gardaran, mana arkaysid. Siyaasi u damqanaya Muqdisho haddaad keentana, anaa gardaran, ma arkaysid. Dowlad u diirnaxaysana ma arkaysid Muqdisho. Intaas ayay uga duwan tahay. Ma sii faahfaahinayo. Waxaan rabaa hadda inaan guda galo qaybtii ahayd dowladda Soomaaliya. Khayrihii Farmaajo horta waxay sameeyeen bog cusub oo mid mid loo soo xerogelinayo mucaaradkii dowladda diidanaa. Sababta ugu fududaysay in uu Khayre iyo Farmaajo ay helaan dadkii shalay mucaaradsanaa ayaan rabaa inaan kuu sheego. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay siyaasiyiintii isbahaysiga ahaa ee ka soo horjeeday Khayre iyo Farmaajo, waxaana la isku qabsaday xisbi lagu midoobay ciddii musharax u noqon lahayd. Aan kugu celiyo: xoogagii siyaasiyiinta, anigu shacabka ma dhihin ah, dhigihiina fura. Siyaasiyiintii mucaaradsanaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka Khayre iyo Farmaajo, waxay isku khilaafeen xisbiyada ay ku jiraan cidda musharax u noqon lahayd. Ma fahamteen? Aan ku celiyo: sababta u fududaysay Khayre iyo Farmaajo inay helaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah waxa weeyaan waxay isku khilaafeen 6 bilood kadib xisbiyada imaanaya cidda madaxweyne u noqon lahayd ama hogaamiyaha isku soo sharaxi lahaa. Horaa loo yiri, dad aanan hore u heshiin hanaqaad wanaagsan iyo ixtiraam bulsho ma helaan. Dadkani mucaaradka ku ahaa Khayrihii Farmaajo horay heshiis ugama dhexayn. Intay wada fadhiisteen lama heshiisiin, layskuma soo dhoweyn, mana lagu kalifin inay wada hadlaan. Iyagoo shalay iskhilaafsanaa ayay maanta xisbi samaysteen. Yaa dhihi kara marka way heshiinayaan?
Ugu dambayn khilaaf ayaa soo kala dhex galay hogaamiyayaashii ama siyaasiyiintii diidanaa siyaasadda Khayre iyo Farmaajo, waxayna danta ku kaliftay qaarkood inay oggolaadaan codsiga Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo. Rag uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo loo diiday inuu xisbiyada ka mid noqdo ayaa oggolaaday inuu dowladda la heshiiyo. Cumar Cabdirashiid ayaa Muqdisho ku soo fool leh inuu dowladda la heshiiyo kadib markii xoogaga mucaaradka ku ah siyaasadda Khayre iyo Farmaajo Cumar ay u diideen inuu xisbi ka mid noqdo. Waxaa waddada ku soo jira qof loo diiday xisbigiisa, la yasay, la yidhi xisbigaaga waxba kama jiraan, waana xisbigii ugu adkaa ee dhibaato u maray, loo dhibaateeyey mucaaradnimo ee xisbiga Wadajir oo aad ogeedeen in Muqdisho lagu weeraray. Waxaa loo diiday inuu qayb ka noqdo xisbiyada isbahaystay oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambaynna xisbiga Wadajir wuxuu ku soo food leeyahay inuu Villa Soomaaliya la heshiiyo. Maxaa keenay? Dadkani mucaaradsan Khayrihi Farmaajo lama heshiisin. 2 sano ka hor ways mucaaradsanaayeen, iyagoo aan la heshiisiina la yidhi haddana fantashiru fil ard washamsi, dowladda ku qaada. Dad aanan shalay la heshiisiin maanta maxaad ka sugaysaa? Xisbigii Wadajir maalmo kadib isagaad sugaysaan, gaar ahaan hogaamiyaha xisbiga oo loo malaynayo hadday maalmaha soo socda aynan waxba isbedelin Wadajir inuu ka mid noqdo dowladda Soomaaliya. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waxaa keenay dadkani mucaaradsan Khayre iyo Farmaajo 2 sano ka hor way isdagaashanaayeen, Nairobi ay ku kala qabanayeen shirar gooni gooni ah. Markay damceen inay dowladda khilaafaan ama ay samaystaan xisbiyo dhan ka ah dowladda Soomaaliya, waxa ay dantu kaliftay iyagoonan heshiin inay mar kale yidhaahdaan halganaan isla gelaynaa. Siyaasiga aqligiisu uu sii waayey inuu heshiiyo kadibna uu dad la dagaalamo, maanta mid mid ayuu dowladdu gacanta ugu gelaya. Warbixintii Mahad Salaad ayaan hadda idin akhrinaya. Xog gaara oo aan helay ayaa sheegaya in xildhibaan Mahad Salaad oo heshiis hoose la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Mahad ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida gaarka uga soo horjeeda dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna si weyn u dhaliili jiray kulamada baarlamanka iyo warbaahinada gaarka ayuu kusoo bandhigi jiray qaladaadka dowladda Soomaaliya. Mahad Salaad oo ka mid ahaa dadka aanan nixin ayaa inta badan kusoo bandhigi jiray kulamada baarlamanka waxyaabo lid ku ah Farmaajo iyo Khayre, wuxuuna inta badan soo bandhigi jiray dhaliisha dowladda. Heshiiska Villa Soomaaliya iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa ku kooban oo keliya inuusan ka hadlin. Waxaa lagula heshiiyey Mahad Salaad inuusan ka hadlin xaaladda siyaasadeed uu dalka ku jiro, maadaama kacdoonka dhan ah kooxda Nabad iyo Nolol ay socdaan. Waxaa lagu qanciyey Mahad Salaad inuu ka aamuso qaladaadka dowladda, mana arki doontaan Mahad Salaad oo ka hadlaya kooxda Nabad iyo Nolol habka ay dalka u hogaaminayaan. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa saaxiib dhowlo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku xisbi yihiin, isagoo muddadii ugu dambaysana si weyn u kululaynaya dowladda Soomaaliya kadib markii tartankii February 2017 looga raayay xisbi uu Mahad Salaad ka mid ahaa iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey Mahad Salaad ayaa joojiyey inuu dowladda fadeexeeyo, waxyaabihii uu ku dhaliili jirana si hoose ayuu u daboolay, waxayna arrintan sidoo kale ka dambaysay kadib markii uu guursaday gabar uu adeer u yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mahad Salaad guurka gabadha uu adeerka u yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba dabacsanaanta hadalka iyo jawaabaha uu siiyey dowladda Soomaaliya waxa ay qayb ka tahay hadalka iyo fahamka guud ee qof weliba uu ka ogaan karo siyaasaddii dowladda iyo qaabka loo soo qaqabanayo siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Farmaajo iyo Khayre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka dambeeya qorshaha lagu soo xerogelinayo Mahad Salaad iyo xulufada uu saaxiibka la yahay oo diidan siyaasadda dowladda. Khayre ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u koray inuu gacanta ku dhigo dadka ugu codka dheer ee mucaaradka dowladdiisa, waxaana qayb ka ah Mahad Salaad iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo saamayn ku leh siyaasadda dalka, inta badanna maalgeli jiray mucaaradka dowladda ka soo horjeeda. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa qayb ka ah dadkii uu Khayre soo xerogeliyey, dhowaan ayuuna kusoo food leeyahay magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya.
Maxay kula noqonaysaa arrinta dhabta ah ee ku aadan in maanta xogaga mucaaradka si tartiiba loo soo xerogeliyo, inta badanna ay dhacdo in dowladda Soomaaliya ay badankood heshiisyadoodu ay ku soo koomaan arrimo yar oo aan ku salaysnayn wax sidaasi usii buuran? Fahamka siyaasadda iyo habdhaqanka dhabta ah ayaa qayb ka noqonaya waxyaabaha Soomaalidu ay u baahan tahay inay fahmaan. Waxaan rabaa dadka inaan weydiiyo dhowr yar oo kooban su'aalo ah. Ma suurtagal ma tahay in Khayre iyo Farmaajo ay aamusiyaan xoogaga mucaaradka ee siyaasiyiinta ah? Haa iyo maya adaa lagaa rabaa. Suurtagal ma tahay Khayrihii Farmaajo inay aamusiyaan xoogaga ka soo horjeeda dowladooda, sida siyaasiyiinta xildhibaanada ah iyo kuwa kale ee talada dalka soo qabtay? Haa iyo maya, ma aamusi karaan xoogaga mucaaradka? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaalkay.
Soo dhawow. Khayrihii Farmaajo ma aamusi karaan xoogaga mucaaradka ee ka soo horjeeda?
Su-aal ma horumarsan karaa?
Waa kuu dambaynaysaa, tayna dhammaynaya kadib aa midda kale ku tuuranaysaa insha Allah. Soo dhawow.
Ha, waa suurtagal.
Haye, qaabkee suurtagal u tahay? Inoo faahfaahi sidaa iyo sidaa iyo sidaa.
Waxay suurtagal ay ku tahay koba ayna israacsaneen xisbiyada ay kala jeedaan.
Haye.
Waa suurtagal marka inuu xisbi horta qabiilka waa loo dhashay meeshaan lagu joogaa, laakiin qabyaalada xun xisbiyadu waxay isku raaci doonaan qabiil la'aan, Ogaadeen, Hawiye, kulli Jilac, Jareer way israacayaan siday isku ra'yi yihiin, fahamta? Okay, markay israacaan saas, marka la isku raaco dowladnimo fiicanaa dhalanayso, laakiin marka la isku raaco Hawiye, Daarood, waxba ma suurtoobayaan.
Waayahay, waxaad tiri waxaa looga faa'iidaysan karaa mucaaradka Farmaajo Khayre ka soo horjeeda iskuma duubnaa tiri, ismana aaminsano. Markaad leedahay iskumana duubna, ismana aaminsano, waa su'aal ay dadku iska weydiinayaan khilaafkan dadkan dowladda ka soo horjeeda ee diidan siyaasadda Khayre iyo Farmaajo oo looga faa'iidaysan karo. Maxaad ka xasuusataa, maxaadna iiga sheegi kartaa?
Waxaan ka xasuustaa dadka dowladda kasoo horjeeda kulligood inay qabiil ku salaysan yihiin. Ogaadeen waa too dhahay, aniga waxaan ahaa nin Daarood eh oo marka Xasan dowladnimada haysto xataa inuu Xasan meesha galo oo u diiday, qabiiloo salka ku hayaa. Khayre qabiiloo salka ku hayaa, Hawiyoo ku hayaa. Maxaa la dhahayay, madaxweynaha mudane madaxweynaha wuxuu isagana aan u malaynaa, inkastoo aan aad u fahmin siyaasadiisa, oo nin Muqdisho ku dhasho uu yahay oo aaminsanahay isaga iyo Cumar Cabdirashiid dad Muqdishaawi ah oo aniga sideedoo kale ah. Marka ani qabiilka ma aaminsan, waxaa aaminsanahay sidii laysugu xaafad yahay, sidii laysu iskool yahay, sidii layskula degan yahay, sidii laysku fahmaayo. Marka nin baadiye ka yimid oo qabiil wado, amba ka yimid baadiyaha Hawiyaha, amba ka yimid baadiyaha Daaroodka oo qabiiliste ah. Markii ankaa Muqdisho joogay, dadka qabiilka wada waa noo imaan jireen, hudheeda dhar ugu soo gada jirna, ugu labisi jirnay, shaleemad aad baxaan dhihi jirnay, waa ku ciyaari jirnay. Hadda marka qabiilkiyaa xoog loo yeelay oo foolxume ah, qabyaaladaan dhihi, qabiilka weligii soo jira. Aniga reer Mareegaan ahay, Waceeslaan ahay. Haddana doodaan ku weydiin doono waxaa Waceeslaad ka hadasha. Ani topigan haddii aan ka hadal rabaa Waceeslaan, dib aan kugu dhigaa su-aasha, waa taas anaan ku sheegay. Marka aniga ra'yigayga wuxuu yahay in xisbiyo israacsan oo aan qabyaaladaysnayn oo qof kasta ku jirta la samaysto. Madaxweynaha mustaqbalka soo bixi doonana nasiibkeen waayo aan haddana aan iska celino cadowga raba inuu qaato dhulkeenna. Waxaa lagu leeyahay waxaa la saxiixay dekedihii, waxaa la saxiixay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta arrintan dekadaha maalin gaaran ka hadli doonaa, waana mahadsan tahay sida quruxda badan ood fakarkaaga noola wadaagtay, waa mahadsan tahay. Khayrii Farmaajo ma u suurtagelaysaa inay ka awood badiyaan mucaaradka ka soo horjeeda? Jawaabaha ha iyo maya. Gabadhaas waxay tiri haa, sababtoo ah mucaaradka Khayrii Farmaajo isma raacsanay tiri, waa dad aanan isfahamsanayn, waa sidii jabhadii oo kale, haddaan la isfahmina cid laga awood ka badi kara ma laha. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, qofka kale.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, aragtidaada ma kula tahay awoodiyan iyo maskixiyan iyo siyaasiyan markaad eegto in Khayre iyo Farmaajo ay jebin karaan derbiga adag oo mucaaradka ka soo horjeeda siyaasadooda ee hadda ka mid noqonaya xisbiyada? Ma kula tahay inay jebin karaan maalin ama mar uun?
Way jibi karaan, barke maanta waxaa loo jeedaa waxay wadanka ay ku hogaaminayaan in ay qalad tahay, wax kasoo horjeesanooyana mala, ma fahamtay? Canshuurtii ay qaateen waatay markino lacagtii lagu kala boobayay Soomaaliya waa aragtaa. Dadka masaakiinta siday u cadiban yihiin, Muqdisho siday u baaba'san tahay, wax hor istaagi kara male. Waxaa taas ku cadaynaysaan inay awood buuxda haystaan, maamul goboleedyadan ay soo qabteen, maxaa la wixii mucaarad oo Xamar la joogna ku ay exile ka dhigaan ee banaanka u tuuraan, sida Cali Geesay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa ay markino xoog ku maquuminayaan inay jirto. Mahad Salaadna waan fahmi karaa maanta wuxuu u raacay markino oo iskugu dhiibaya, maadaama uusan helaynin dad asaga markino xoog oo ku markino oo yacni oo ku nabadgelaynin oo naftiisa u baqayaa isleeyahay aniga, ma fahamti? Marka maalin kastana waa maqlaynaa xildhibaanada in la dhahayo waa nila dilayaa, Alqaa'ida dad bistoolada wato, maxaa la xabado wato, loogu talagalay in ayaga lagu maquumiyo. Marka waxa waaye Farmaajo iyo Kheere maanta godka ay Soomaaliya ku ridayaan wax kasoo horjeesan kara inay jiraan anima aaminsaa digtan. Maanta Soomaaliya saan u falmaam laheen, dhibaatadan ma jiri laheen dhulkeena. Maxaa la ay sheegeen markuu Xasan Sheekh madaxweynaha ahaay, isbedel weyna ka socday. Waxaan dareemaynay dowladnimo, waxaan dareemaynay dimuqraadinimo, in aad si toos ah markin oo u mucaaradi karto dowladda. Xildhibaanada oo ku dhex lugeynayaan oo shalay mooska ma imaanin iyo caanaha ma soo gelin dhahayaan oo si sharaf leh ugu dhex lugeynayaan. Maanta waxaas oo dhan ma dhihi karto. Yacni waxay noqotay wadan afka lees qabanayo, ayagoo power oo markin oo military isticmaalaynin, ee haddana waxay ku sameynayaan si kale, weji kale oo aan qof fahmsan ilaa ay hadda oo ka jawaabi kara ma jirto. Sida haddana waxaa arkaynaa haddana power kore inuu jiro oo dadkii afka la wada qabanayo oo markin oo hadda ayaan horaat waxaa dhacaysay maskiin, maxaa la dhahay sheeg, wiil yar oo journalist ahay oo kusoo dhaliilay, maxaa la sheeg, Engineer Yariso Facebookiisa jalow ku jiryaa maanta, ma fahantay? Waana wiil Abgaal oo cesaa. Marka waxaasoo dhan waxa keenayo meelay ka socdaan ma naqaano, laakiin ani waxaa aaminsanahay in maxaa la ii sheeg ay xoog ay ku qabsan ay ku haystaan oo power ay isticmaalayeen, laakiin qof ujeeda powerkaas ma jiro. Ani waa aaminsanahay taas.
Waa mahadsan tahay. Weli barnaamijkii dabagalka ayaad la soconaysaan. Farmaajo iyo Kheyre awood ma u leeyihiin inay soo afjaraan mucaaradka dowladooda kasoo horjeeda, haa iyo maya? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, aragtidaada ku biiri. Ma kula tahay in ay jiri karaan awoodda mucaarad ee siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda, gaar ahaan madaxda qaranka, gaar ahaan Khayre iyo Farmaajo? Ma kula tahay inay soo afjari karaan oo ay mid mid usoo xerogeli karaan iyagoo u adeegsanaya maskax ay awoodu ku jirto xitaa? Soo dhawow.
Ay ila tahay inay fursadaas ay jirto, sababtoo ah waxa weeye dadka had iyo jeer diidan waxyaabaha khaladka oo ay sameeyaan Khayre iyo Farmaajo, dadkaas waxay yeesheen dad badan oo mucaarad ah oo ku mucaaradaya dadka wax dadka macnaha khalad markii la galo dhahaya khaladkan waa la galay, dowladdu khaladkan ay ku jirtaa. Dad badan oo Soomaalida waxaa jira kasoo horjeeda oo ama qabiilnimo ha u diideen ama wax kale ha u diideen. Marka saas darteed maalin walba shaqo dadka dhankaala dhexeyda adigu haddaad qabato oo waa mahadsan tahay meesha lagaa dhihi lahay lagugu eedaynaayo, waxaa fiican inaad kuwaas u dhowd khaladka samaynaa aad la heshiiso, sababto waxay tahay meeshay ka galaan kagelay kuwaan kale oo 12-kaad ka hortaagneed balaayada adigu.
Ma fahmayaan dadka markaad hadallada qaar u sarbeebayso. Bal xoogaa jilci, ummadda u bayaani, maxaad kala jeedaa?
Waxaan kala jeedaa waddankaanu had iyo jeer waddan walba dad ayaa khalad sameeya, dadna khaladka ayay ka celiyaan dadka. Sidaas markaas caqligooda uu tusayo oo ay tahay inay khalad ku tahay waddanka. Hadda dowladda jirta ayaa waxay samaynaysaa khaladaad badan ayay ku dhacaysaa. Qof kasta oo markaas khaladka tidhaahda waxaan waa khaladna cadow ayaa loo arkayaa. Dadka shacabkaana la isku dayaya in loo tuso ayadoo la isticmaalayo wadooyin badan oo dadka wax magaradku ay u fahmi karaan in waxa dowladdu sheegay ay run yihiin. Tusaale ahaan waxaa la isticmaalayaa miidiyaha qolo group macnaha ayaga ay isticmaalaan oo ciiddi ka batay ayaa lagu isticmaalayaa. Mar alla markaad aad wax yaroo dowladda aysan rabin aad samayso wax aysan rabin iyadoo laakiin sax ah, wax magarad oo dhan waxaa lagu tusayaa inaad adigu dowladda qabiil ahaan uga soo horjeedo amase aad leedahay qabiilka Hawiyaha, maadaama bahasha ay tahay 4.5.
Khayrana uu yahaa nin Hawiya, gaar ahaan Mursado ah. Haddii Mahad Salaad uu wax sheego, uu yidhaha saan iyo saan sax maahan, automatically waxaa loo tusayaa beesha Mursade inay leedahay Habargidir ay leeyihiin, macnaha numa mateli kartiin kursigan, macnaha Hawiye kuma mateli kartiin. Saasaa loo tusayaa in badan oo kamid a.
Marka dulucda hadalkaaga ma kula tahay hadda in ay Khayrihii Farmaajo soo afjari karaan mucaaradka iyaga kasoo horjeeda? Markaad eegto dhan walba, eegto dhan walba aad ka eegto, jawaabtaadu maxaabay noqon doontaa mise maya?
Ma afjari karaan, laakiin waxyaaba waxaa laga yaabaa inay wax yar ay ka qabtaan, wax yar ay ka qabtaan, qaar ay soo helaan, laakiin habarteeday ka tahay sooma wada heli karaan.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii dabagalka wararka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Haddaad imaqlayso, soo dhawow, aragtidaada ku biiri. Khayrihii Farmaajo ma laga yaabaa inay soo afjaraan siyaasiyiinta kasoo horjeeda siyaasadooda?
Wallahi Bilwaan, waan ku salaamayaa niyo. Waxaa tahay nin wadaniyo mar walba ka hadla dhibaatada waddanka ka jirta. Marka waxa weeye, Khayre iyo Farmaajo say hadda u socdaan waxay ila tahay wax macnaha indhaha laga qarsan karo maba ahanba. Waxa weeye wax macnaha yaab ah, mucjiso aanan weligan arag baa dhacday, ma fahamti?
Waa garta, laakiin hadda waxay bilaabeen inay yidhaahdaan waxaan mid mid usoo xerogelinaynaa mucaaradka annaga naga soo horjeeda, mid weliba waxaanu siinaynaa wax alliyo wuxuu doonayo. Ma kula tahay inay soo afjari karaan Khayrihii Farmaajo siyaasiyiinta mucaaradka iyaga kasoo horjeeda?
Ma soo afjari karaan, ma soo afjari karaan. Soomaalidu niyo waxaad moodaa inay dad khaldan yihiin. Waxa weeye shaksi markuu waddanka burburinayo ama laba shaksi markay waddanka burburinayaan, maaha in la iska dabagalo. Waddankan waxa Soomaali halkaa dhigay waxa weeye qof baa iska dembi samaynaya, dad baa iska taageeraya, waxay ku taageerayaan mala. War shaksiga yaan la taageeraya, waddanka hala badbaadiyo oo dowladnimada iyo constitutionka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay kusoo heshiiyeen ha lagu dhaqmo. Waxaad moodaa ceeb walba oo Farmaajo iyo Kheyra ay sameeyaan in ay dad ku qarinayaan qabyaalad oo ay ku difaacayaan qabiil. Wallahi inaana been ku sheegina, dad baa Farmaajo iyo Kheyro aan ognahay hadda lacag 40 milyan oo bangiga laga dhacay oo baarlamaankii laga hor yimid oo la ogyahay wasiir Beyle soo istaago indhaha ka merigmerigsiiya oo gabadhii qaabilsanayd lacagta oo xisaabiyaha iyaduna inta timid ay runta sheegto tiri lacagtaas wuu qaaday Beyle, wuu baxay, 10 milyan buu mar la baxay, 5 milyan buu mar la baxay, oo cad oo la og yahay baa dad rabaan inay daboolaan oo daha saaraan oo waxay ku leeyihiin dowladdu musuq maasuq kuma kicin. Ma fahamti? In adeer waxaas waxa lagu diri kara maaha. Waddankan waa la wada leeyahay, waddankan shaksi ma laha, Khayrana male, Farmaajona male. Khayra iyo Farmaajo sharci taqaana male. Halkaas iyagoo boorsooyin jiidanaya yimaadeen. Waddanka waa lagu aaminay, waa la doortay, dhaar bay mareen, inay waddanka u shaqeeyaan bay u dhaarteen. Marka waxaad moodaa inay maanta ay dowladnimadii iyo constitutionkii iyo dimuqraadiyaddii waddanka iyo horumarkii iyo futurekii aan lahayn oo dhan baa hal bacaad lagu lisa ay noqotay. Ma fahamti? Waxaan la yaabanahay markii uu wasiir Beyle loo yeeray, uu damcay in uu hadlo, uu damcay inuu been sheego oo uu yidhahdeen xildhibaanada adeer waxaas kaa yeelaman, inuu guddoomiyihii baarlamaanka macaa Beyle la saftay. Guddoomiyaha baarlamaanka ma guddoomiye baarlamaan ba mise Beyle u shaqeeya? Horta anu midaan kala garan lahay waa waxaas. Waryaara, war waxaa waddankan balaaya ka socota. Guddoomiyaha baarlamaanku waxay inuu xildhibaanada garab istaago, inuu xildhibaanada dhifeengareeyeed oo la jirsado oo garab taagnaado. Waa guddoomiye baarlamaan, baarlamaanka u shaqeeyaaye. Ma xukuumaddii buu ku biiray guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyihii labadiiba xukuumaddii bay ku biireen qeybta. Oo markii la damco inuu baarlamaan yar uu hadlo oo dhibaatada dowladda uu sheegoba, guddoomiyihii speakerkii wuxuu oranaya baa xildhibaanadii ma hadli karti. Xildhibaanada haddii la yara ma hadli karto, see dowladnimo ku jiraysa? Soo Kheyre Farmaajo waxay rabaan iska qasanmayaan. Waa markii igu saddex jeer baan waxaan arkay guddoomiyihii baarlamaanka oo aqalka oo ku haya xildhibaanadii dhibaatada ka hadlayay markii qarax lagu laayay 56 qof, 160 qofna lagu dhaawacay, oo ay intay isku yimaadeen yidhahdeen waxaan u dulqaadan mayne in annaga hoteelada nala ku weeraro aan ka hadalno. Wuu diiday. Lama furayo yiri, wax laga hadli karaya wax amniyo laga hadlaya marayo, wax qarax laga hadlaya ma jiro. Marka mid baan idiin sheegaya shacabka Soomaaliyeedu, guddoomiye baarlamaan adeer meeshaana ma jiro. Waxa weeye Guddoomiye Jawaari waa isagii la gatay oo lacagta lagu gato, xilka laga qaado, la cayriyey. Ninkaana xukuumaddii Farmaajo u shaqeeyaa, xukuumaddii wuu ka mid noqday. Waaba soo boodayaaba markii wasiir yar lagu dhego ama dowlad xukuumadda Khayre lagu dhego, microfoonkii asagii baa ka hadlay. Wuxuu oranaya xildhibaanaya, waryahay aamusa, ma hadli ka dhahan waxaas muxuu speaker of the house muxuu yahay? Ma inuu xildhibaanada caburiyo aamusiyo speaker of the house u yahay? Mase muxuu inuu dhexdhexaad noqdo oo wixii sharciga uu saxa uu soco? Ha noo caddeeya hadduu xukuumadda Farmaajo ku jiro oo xukuumadda ka mid yahay. Hadduu shacabka u shaqaynayana, Oo guddoomiye baarlamaan yahana shaqadiisa haa qabsada. Guddoomiye baarlamaan waa inuu sharciga iyo constitutionka garab istaago wey. Guddoomiye baarlamaan waa inuu wasiirka amniga markii habar xabad wiiftaa ku dhacda inuu u yeero wasiirka amniga wey, oo yidhaha, "What's going on? Maxaa meeshaan ka socda? Maxay tahay dadkaan iska dhimanaya sida arigii maalin walba qubuuraha barkaad lagu toban tobanka loo aasayo?" Maxay dowlad ku yihiin marka? Waxay dowlad ku yihiin in dadka maalin walba toban toban sida arigii inta baabuur bajaaja loo saaro, haddana xitaa dadkii meydka soo aasay in jidka inta loo galo lagu laayo. Ma fahanti? Adeer, meeshaani dowlad kama jirto. Waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka waa inuu caddeeyaa, uu yidhahda ama xukuumadda Farmaajaan ka mid ah, undercover uu yahay, nin Farmaajo u shaqeeyay. Hadduuse wallaahi oo bilaahi tallaahi waa la tooganaya. Ilaahay baan ku dhaartay, nin walbo dowladda maanta dembi ka gala, ha moodinina Soomaaliya maalin bay nabad noqonaysaa. Maalin baa la isla xisaabtamaya. Nin walba oo ku kaca fal ama musuq maasuq ha ahaado ama isdabamarin ha ahaado oo is yidhaahda maanta Soomaaliya waa ka taalla oo maxkamadana ma jiraan, Supreme Court oo maxkamadku soo taageen ma tomorrow waa lagu maxkamadayn doonaa. Waxaad ku kacday recordingkay gelaysaa, mediahay gelaysaa, YouTube-kay gelaysaa, safe baana laga dhigaya. Futureka, mustaqbalka dambena lagula xisaabtami doonaa nin walba dembiga waddanka ka geysto. Waa fahanti soo maa?
Aad iyo aad.
Hadda waxaan kuu sheegayaa, Hotel Saxafi waxaa weeraray dowladda federaalka Soomaaliya weeraray. Waxaa caddayn ku ah oo daliil ku ah, Xasan Sheekh waa madaxweyne mucaarada wey. Xisbigiisaa degan 70 nin oo waxaa degan mucaaradaa degan. Waa la weeraray. Inta la weeraray baa safar Etoobiya loo sii aaday oo waxaa la iska dhigay nin safar ku maqan oo la yidhi Kheyre inta hoos laga waca, adeer, nimanka mucaaradka ugu gal hoteelada. Dowladdaa ka dambaysa, adeer. Haddaa hotel baa la weeraray maqashay oo xildhibaana ka ducaan, dowladdaa ka dambaysa. Markaasaa haddana dareeskii dowladda lagu weeraray, markaasaa haddana qoryihii dowladda lagu weeraray, markaasaan BBC lasoo wicin oo laga taciyey oo laga tacsiyey in wax ka hadlay oo dadkii dhinta aan la isweydiin. Hadda ma la isweydiiyey? Bal waan su-aal baan ku weydiinayaa, 56da qof waxaa ku dhimatay ma la isweydiiyey? Xagee ku dambeeyey?
Haye.
100kii qof oo dhaawacan ma la isweydiiyey?
Haye.
Haye, dowladda marka ma waxay ku tahay meeye qaraxii dhacay, meeye iyo hoteelka Saxufiga la weeraray iyo dadkii ku dhintay, dadka ku baabacay meeye? Xuquuqdoodii meeday?
Haye.
Xagee lagu, maxaa loo qariyay kiiska? Maxaa loo daboolay?
Haye.
Adeer, waxa weeye dowladdaa ka dambaysa. Dowladdan marban waa soo tafaxaydatay inay dadka laysay rabtaa ninkaan speaker baa soo gala.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay sida quruxda badan ood fikirkaaga noola wadaagto. Waan kaaga mahadcelinaya 1001 jeer. Mahadsanid. Weli barnaamijkii dabagalkaad la socotaan. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Dhegeystaha ku xiga ma imaqlaa? Asalaamu calaykum. Ima maqlo. Asalaamu calaykum.
Fiican, waa ku maqlaa, Balwaan.
Haddaad imaqashaa.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, aragtidaada ku biiri. Ma kula tahay Khayrihii Farmaajo inay ka awood badi karaan xoogaga mucaaradka ee kasoo horjeeda?
Balwaanow, aniga ra'yi ahaantayda waan aaminsanahay inay ka xoog badi karaan, sababtoo ah in macnaha dadkii macnaha dowladnimada iyo waxa ay barnaamijka Farmaajo iyo Khayre ay wadaan inay dadka ugu aamusiyaan amba ay ugu qanciyaan inay wax wanaagsan ay soo wadaan amba ay wadaan macnaheedu maahan. Laakiin dadkii waxaan arkaynaa in laba arrinba loo adeegsayo hayo, labadaas arrinna in lagu aamusay way fududaanaysaa. Labadaas arrin oo ah
Waa ku maqlayaa.
Labadaas arrin oo ah mataqaanaa dadkii midna dhaqaale loo adeegsado, dadkii masaakiinta laga dhaqaale loo adeegsado, dadkii masaakiinta laga soo xoogo. Waxaa kuwii hadlaba mataqaanaa in mataqaanaa loo samaystay kuwa ku oriya loo samay. Marka hadda kaba arrinka hadda dhacay maalinta hadda ugu dambaysay oo ahaaday ee guddigii dabagalka maaliyadda aan ogeyn sida aan arkaynay waxaa lagu sameeyey waa loo soo markii loo soo fikiray waxaa lagu sameeyey markay goobta markay imaadeen kuwiyaa mataqaana ayaga iyo la kala jibiyey dhaqaala qaarkii dhaqaale lasoo siiyey. Markaas la yidhi mataqaana goobta markaad ku inkiro ku oriya idinku. Marka wasiirkii maaliyadda iyadoo la arkayo isagoo calaahiyaa waxay dhihi kala dhahaya mataqaana iyo hortood uu soo istaaga oo goobta uu ka caynayo aan wada arkaynay. Marka in dadkii macnaha midna sida loo adeegsado, qaarna mataqana sida loo hayo, marka dambe ay tartiib ay mataqaana isu soo dhiibaan, dee way fududa.
Sababta ay u fududahay, dhegeystahaas wuxuu sheegay baahi haysa mucaaradka dowladda.
Wuxuu yidhi qof kasta oo dowladda mucaaradsan waa la kala jebinaya, maxaa yeelay dhaqaalo ayaa lagu kala jebinaya. Dhaqaaluhu wuxuu qayb ka yahay waxyaabaha fududayn kara inuu qofka isla markiiba niyad jabo. Qofka markuu niyad jabo ama dhaqaale loo kala dilana, waxaa adag inuu markaasi kusii dagaalamo. Soomaalida siyaasadooda ayaan idiin barayaa wax yar. Isfahamwaaga Soomaalida ka dhexeeya maxaa ka mid ah? Tusaale, aniga waad i daawanaysaa, midigtaydu waa taas, bidixdayduna waa taas. Laakiin adigu marka aan iska soo horjeedno ood i daawanayso, midigtaadu ma jirto meesha aniga ay midigteyda jirto, bidixdaadana ma jirto meesha aniga bidixdeeda jirto. Dad baa marka waxay isla markii soo qoraan marka aan live-ka ahay, waxaan aad u cabbaa biyaha caadiga ah, waxay leeyihiin war midigta ku cab, maxaa yeelay waxay xisaabinayaan iyaga midigtooda. Ma oga midigtooda iyo midigteyda inay isku qayb ahayn. Ogow, midigteydu waa tan, laakiin markaad iga soo horjeedo adigu bidixdaada ku aadan. Marka adiga hays eegine, aniga i eeg. Waa sababta aan isku fahmi la'nahay Soomaaliyeed. Soomaalidu sababta isku fahmi la'daa waxay tahay bidixdu waxay u maleeyaan meesha bidixdu jirto inay jirto. Tusaale, waad iga soo horjeedaa, anaa kula hadlaya, midigtaydu waa tan, laakiin dhankaas waxaa jira bidixdaada. Marka u garo in midigta aan ku hayo biyaha ay sax tahay, laakiin haddaad tidhaahdo sax maaha, waxay noqonaysaa wax aanan jirin inaanu maanta oo dhan ku wada hadalno. Qof baa marka live hadda ii daawanaya wuxuu leeyahay war midigta ku cab biyaha, midigtaydu waa tan. Marka siyaasadda la isku fahmi lahaa ee Soomaaliya taasaa ka mid ah. Waa saxan yahay qofka idhahaya midigta ku cab, maxaa yeelay isaga midigtiisuu fiiriyey. Markuu midigtiisa fiiriyana waxay ku aadan tahay aniga bidixdeeda, markaasuu u qaatay inaan anigu bidixda ku hayo. Tusaale, bidixdeydu waa taas. Weligay intii aan live-ka ku jira bidixda biyo kuma cabin, laakiin midigteydu waa tan. Soomaaliya, markaad aniga ii fahmayso waa inaad saas ii fahamtaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u laabto daawadaha kale ee ku xiga. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الله.
Soo dhow saaxiib, aragtidaada ku biiri. Ee mucaaradka ka soo horjeeda Khayre iyo Farmaajo ma u malaynaysaa inay ka awood badi doonaan oo ay gacanta ku wada dhigi doonaan maskax walba iyagoo adeegsanaya?
Warniyahow, horta kow adaa ku mahad celina saaxiibow, micnaha maadaama dhalinyaro badan oo barnaamijka ay ka hadlaan, qof walbo waa buuxdaa ra'liyan. Waxaa ka buuxa waxa uu maqlaayo ee baarlamaanka maqlaayo, waxa Soomaaliya micnaha marxaladda ay ku sugan tahay. Markuu Farmaajo dhaho kaleeto, ey xabashiyaa ku jirtaa, adi waa soo fadhiisanaya, waxaa leedahay hadla 400 oo qof dalkooda ka hadla camal. So taas waa kaaga mahad celinaa saaxiibo. Haddii kale waa kugu juraya wixii waa rabtaa inaa hadasho. Wixii waa kugu juraya ra'liyan, waxa ah ka qabto iyo waxay tahay camal. So waa ku mahadsan tahay Cabdullahi. Taas teeda kale, qof walbo waa qancinaa haddaa dhahdo waa qof walba haddaa dhahdo waa ku qancinaa waxa aa kaaga qaldan tahay ama waxa is leedahay waa ku qaldan tahay waa qancinaa haddaa dhahdo waa daalay, ha qancinin.
Haye, maasha Allah.
Waxaa taagan tahay idinka midig markaa aniga iga qabtaan labada qofood sax waaye. Hadda qof saaxiibtay ah bare waxay ku leedahay saaxiibow bidaxda, mar walbana midigtaa ku leedahay dhahaa waa ku qabsadaa. Maya leedahay saaxiibow bidaxda waa seertaada sankigu macaan leedahay. So marka waxyaaba noocaas waa biniaadamka gudubteeda ka barnaamijka markaa hore u gala saaxiibow, ma aqaano sheekadan uu Farmaajo wado. Macnaha waa wanaagsan yahay Khayre, waa wanaagsan yahay dowladdu, waa wanaagsan tahay beella waaye, laakiin waay xisaabtan loo diidaa saaxiibow? Waay loo qarinaa waxa qaldan ama waxa qaldamay? Okay, wax walba ka tag. Dowladda horta markaa mucaaradeen anaga ma aha dowladda, ma aha dowladda Soomaaliya. Meeshaan dowlad ma jirta Soomaali badan dhigayso waa maqlaya saaxiibo. Dowlad waa jirtaa, dowladda ma ahan Farmaajo iyo Kheyre. Dowladda Soomaaliya ma ahan laba nin, Farmaajo iyo Kheyr. Hadalkayga dhegeysta, wasiirooyin iyo guddoomiye ku-xigeenno iyo waxyaabahaasaa jiraan, bini'aadano nadiif ee Soomaaliya jiraan ee magaca Soomaaliya dowlad ku ah. So that means dowladda Soomaaliya ma jirto, iska ilaa haddaa mucaarad tahay iyo haddaa muxaafid tahay. Fahmi saaxiibow, niyadda hanaga dilma, ilaan Soomaaliya tahay sax. Dowlad ma jidho meesha aad ka leedahay. Waxaa niyadda kaaga fiican inaad runta isu sheegto saaxiibow. Hadday been ku jirto xataa beenta u sheeg, dheh dowladaha leedahay. Laakiin Farmaajo iyo Kheyr meesha ay wax ku wadaan maanta, kan siyaasiga ah waa soo dhaaftay, kan mucaaradka ah waa soo dhaafiyey. Wallahi ra'ligeyga waa ra'ligeyga, waa shakhsiyan. Qof walbo ee mucaarada ee muxaafid, wax walbo, dhalinyarada waaweyn, akhyaarta waaweyn, odayaasha, macallimiinta, wax walba waa soo dhaafay saaxiibo, waa fahmeen kooda camal. Hadda waxay taagan tahay dowladda baarlamaanka dhexdiisa galaan ee dhahaan saan iyo saan iyo saan iyo saanaa jidho, saan iyo saanna ma jidho, amarkeena waay halkaas halkaasa samaynaysaa.
Waa yahay, balse maanta waxaan ka hadlayaa, saaxiibow, ma laga awood badi karaa mucaaradka oo Khayriya Farmaajo ma ka awood badi karaan siyaasiyiinta mucaaradsan siyaasadooda? Ma kula tahay inay ka awood badi karaan?
Cabdullaahi, mucaarad ha dhihina, Soomaali dheh, saaxiibow. Adiga ka hoos fiican, adaa weriye ah, sax? Adi naftigaa niyadaada ha fahan, niyadaada ha shaqaysa, saaxib. Waxa loo ordaayo ee la caburihayo, la hosgeehayo ma ahan mucaarad ee waa Soomaali, saaxiibow. Waxa Soomaali magaceeda loo jilayo, Beelka waa nin wanaagsan, mucaarada ahay, saaxiib, daarunta Ilaahay ka cabsado. Mucaarad waxaa ahay wixii qurxan waa rabaa inay Soomaali ku yeelato, waa rabaa wax walba qurux badnaadaan waa rabaa, saas mucaarad ku yihi bees igama, laakiin wixii qaldan waa necbahay, saaxiibo, mucaaradaan ku ahay. Beyle waa nin wanaagsan. Maamaa soo istaagta, waxay dhahday 5 milyanaa la keenay, bil hebel 7 milyan keenaa lay dhahay, bil hebel intaas keenaa lay dhahay. Maamada waa ku mahadsan tahay. Beyle waxaa markhaati ka nahay Soomaali haddaan nahay, aqaana hadduu maqli doono, inuunan qaadanin lacagtaas. Hadalkayga dhegeyso, Beyle inuunan lacagtaas qaadanin eelun isticmaalin. Qof walbee Soomaaliya ileen waa dhaaraha ninka waa aragta, waa nin wanaagsan. Qof walba Soomaaliya hadda wasiirka maaliyadda kuleedahay waa wanaagsan yahay, waay waa wanaagsan yahay, waa sax. Laakiin maxaa xun? Waxaa xun ninka asaga ka weyn, waxaa xun ninka asaga ka awooda badan, waxaa xun ninka dhihi kara Beyle guriga hooyada aad. Understand saaxiibow?
Haye haye.
Saaxiibow, Soomaalidu waa Soomaali waa wada siyaasi. So waxaa ka wadaa Farmaajo iyo Kheere labadooda waxay tahay ayagoo ilduufkan ka faa'iideysanayo, ayagoo macnaha barnaamijyadan oo dabeyshan hadda Africa ku socota ayagoo ka faa'iideysanayo, Soomaali oo daasha ayagoo ka faa'iideysanayo, saaxiibo, wax walba ayagoo ka faa'iideysanayo, banaanka xumaan walbay banaanka la imaadeen, xumaan walbo. Soo ma dhahayo marka dowlad Soomaaliya ma jidho, laakiin waxaa leeyahay wasiir, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne waa qaldan yihiin. Anaa og, wallaahi anaa dareemay iyo bilaahi iyo tallaahi, qof walbaa dareemay, wadaagaa dareemay, shiikh maalintee la dareemay, maalintuu dhahay siyaasadda ko waxaa la dareemay maalintuu imaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo Soomaaliya imaaday, Muqdisho imaaday. See wax ku dhaceen adaa markhaati ka ah.
Haye haye.
Anaa markhaati ka ah, Soomaaliya markhaati ka ah. Qaabkay wax ku dhaceen ma jecleen qaabkaas inay wax u dhacaan. Weydiiha Mareexaanka dhegaysahayo iyo Murursadaha dhegaysahayo. Maalinta uu kow Etoobiya ee imaahaysa Muqdisho abi imaahayay, qaabka loo soo dhaweeyey iyo wixii la sheegay maku qanacsanay? Wax macquula ma ahayd, Soomaalidan wax ma ahayn. Maanta maxaa kusoo xigtay? 4 dekedood inuu dhaho waa siihaa. War taasaa ilaa hadda aqligeyga geli weysan. War waayo u dhihi waaye, saaxiibow, maya, Soomaaliya ogtahay wax naga dhexaysa, cimrigaan iyo waxyaabahaas gabagabadaan ku gabagabayn karno, waa isdhisaa. Ma rabtaa inaa ani adi heshiino? Haa saaxiibow, gurigaaga aad, ciidankaaga dhan inta qaadatid, xeendaabkaaga inta geshid, saaxiibow, maamul walba ee magaaladeeda ama Soomaaliya ka tirsan ha soo dhaweynin, anaa isii dhisaya. Marka ani isdhiso, dowladeeda dhiso, maamul goboleedyadeeda dhiso, dekedaheega dhiso, kadib soo bax ee igula shirgow ee dheh waxaasi waxaasaa ku siinaa, waxaanaa kusoo degsanaa. Waryaa igama aqli yaranoo, saaxiibow, Soomaaliya ay 30 jira, saaxiib. Farmaajo wuxuu wataa, saaxiibow, wuxuu wataa cilmiyan wax cilmi ah oo uu soo bartay. Saaxiibow, igama aqli yaro, qof walba ee Soomaali ah. Waa ognahay waa dhacnay, waa ognahay 30 sanaa dhacnay, waa ognahay, waa rabnaa in ganacsi iyo gacansaar iyo wadamada diriska inaan la heshiino waa rabnaa, Farmaajo, waa ognahay. Laakiin sidee ku rabnaa? Maxaa kuu diiday quruxda badan leh? Maxaa kuu diiday sida Soomaalida? War abshaxankeena abkeen ka abkeen niihow, waxay sameeyhaayeen ee jilaayeen ee la xargugaayeen ee la xargugaayeen, saaxiibow, uu Farmaajo dhahay 2 sano 2 saacadood ay ku dhammaatay. Intaas waxaa iga xun marka Farmaajo laga soo tago, Kheyra laga soo tago, Ilaahay ha dhaafay masaakiintaas. Waxaa iga xun igaarkaa Murursada ee Facebook online-ka ka ah ee dhahaya nabad iyo nolol. Wallahi kaasaa iga xun iyo billahi, because waa Soomaali, anina Soomaaliya ahay, magaca xeendaabka Soomaalinimaana socdo. Waxa socdo waa xeendaab Soomaalinimo, waxa socdo waa Soomaalinimo. Inta juu Farmaajo jeclaadana uu dhahay, saaxiibo, maba jirdhaba, wax walba waa sax. Dowladda Etoobiya isku siyaasad naqanayna waa sax. What the hell, maxaa qaldan? Macnaa waxyaabahaas waxay ku caddeynaysaa, saaxiibow, wax walba inay qaabdaran yihiin. Macnaa dowladda, laakiin Farmaajo iyo Kheere waa dhaceen. Bayle waa nin wanaagsan. Baylow, Baylow, Soomaaliya agtooda ha ka xumaanin, qof xun ha ka naqanin.
Mucaarad ha dhihin, mucaarad maaha, waa Soomaali. Sheekadiina dheeshiina waa Soomaaliya ku dheelowsiin. Idinkana waxaa rabtiin inaa laba qofood waddankana aa ugu talisaan. Ani ra'yigan waxaa fahmay maxay tahay, walba haddaa labadii qofood ahaa lahaydeen dad aniga saacadda aniga niyadeeda wax ku jiro, qaabka ku shaqaynaysa niyadeeda iyo sidee jeclaa lahayd, haddii arki lahay waxa inaad ku dhaqmaysaan xataa waa idin taageeri lahay labadiina bes. Laakiin inta boodaa dhahda saaxiibow afar deked qaado, inta boodaa dhahda saaxiibow isku siyaasadaan naqahe, see marka kugu suurtagelaya inaad adoo laba ee shacab Soomaaliyeed been u sheegto ee aad dhahda mucaaradku waa khaldan yihiin, mucaaradka saan saan mucaarad waay, heblo waay, kuwii Mareexaan iyo kuwii Mursadana Facebook ay kusoo qoraan kan mucaarad waay, kan mucaarad waay, kan saan waay ee kusoo qoraan, maxaa khaldan? War Xasan wuxuu ku dhahay ninku isku siyaasad dhaqan karno. Fiiri muxuu ka hadlay Xasan, waa xuntahay kuma dhihin. Wuxuu ku dhahay isku siyaasad ma naqan karno. Why? Because Puntland waxay taagan tahay anaa dowlad, Somaliland waxay taagan tahay ani Soomaali, igaar Koonfur Galbeed la dhahay ra'ligiisuu taagan yahay, igaar Jubbooyinka la dhahay ra'ligoodu taagan yahay. Adigu Xamar maalintaa imaaday ilaa iyo hadda waxaa kusoo siyaadisay anaa og, adaa og. Farmaajo Ilaahay ma taqaana warniyahow. Marka saaxiibow, saaxiibow, waa daalna warsaa ma ahaa jira sheekada marka hore. Marka hore waxa walba waa lasoo gabagabeyn jira, ma aqaan saaxiibow.
Haye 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 haye.
Farmaajo waa dheeraadeen. Waxaa ka wadaa, waxaa ka wadaa ha dheeraadaano beel waa khamarji ha naqdaa. Ani waan rabaa ani dad Soomaali eh, madax Soomaali, ani qurbaa wada mudan 10 sano ku noolahay saaxiibow. Kala dambeynaa ku joogaa, waxaa arkayaa booliiso iyo saaxiibo, waxaa arkaya waxyaabo micnaha macquula kala dambeeya. Waa rabaa, wallaahi iyo billahi iyo tallaahi, waa rabaa inay khamarji ahaadaan, laakiin khamarji xun ma rabo, ma rabo khamarji dhahaay saaxiibow Itoobiya abjacankay la dagaalayay aa isku siyaasad naqayna soo og inuunan dhisnaynin. War fiiri, igama aqli badna saaxiib, igama aqli yaro Farmaajo. Waa og yahay ma dhisno, waayo leeyahay marka afarkad qaado. Waay horta maxaa sababay? Sabab aqliga micnaha nin weynaa tahay, waa iga weyntahay, adeerkay oo kale tahay Farmaajo, aqliyaa leedahay. Maxaa ku keentay adoo inaad Soomaaliya 30 sano waxa ku haystay ay aaga yihiin, adoo og inuu dhul Soomaaliya kaa haysto, adoo og waxa ku rifaaya ee maamul goboleedyadaada intaas soo gaarsiiya, adoo og inuu asaga yahay, maxaa ku keentay afartan degad qaado saaxiibu? Taas le micnaha waxaa ka wadaa ani shacaba ahayno saaxiibo, dadka kula xisaabtami lahayna shalay aa dhahda us gudoomiye la dhahaayo ma aqaano wuxuu madaxweynaha maa soo dirsada, ma aqaan iyaar wax uu la socdo yow yahay, wuxuu u shaqeeyaa, qaabku u shaqeeyaa. Wuxuu dhahay saaxiibow waa ku soo qaldanteen, mar dambe ma loo soo celiyahay, ma ahaya soo saxa, ma ahaya sharciga soo marsiiya, waxa aad ka soo qaladeen soo marsiiya, soo micnaha soo taraamsiiya, soo saxa ee soo celiya ma ahan total ma soo celi kartiin. Saaxiibow, kan waalan ee laamiga maraayo, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku arageenoo saaxiibow, wallaahi bilaahi tallaahi kan waalan waa ku aragay xumaantaada. Haddii niyahow Ilaahay baclano 10 sano waxaa ka wadaa ani mucaarada ahay saaxiib. Xasanaa taageeri jira, Xasan waxaa ku taageeraya qof walba oo Soomaaliya, Ilaaha ila og naar iyo jannaa jirto waa ogahay saaxiib. Waa sax, isku qabiilaan nahay, laf intaanan ahayn, laakiin isku qabiilaan nahay. Laakiin waxaa ku taageeraya waxay ahayd jedadiile aad dareemay saaxiibow. Saaxiibow, qabiilka aa ka dhashay wax ma siinin, qabiil kalena wax ma siinin. Waxa dhiibaya waxay ahayn wasiirooyin iyo ra-iisul wasaare iyo odayaal iyo abshacan iyo qabshin iyo jabre iyo yaa watay shacabki yaa watay iyo siyaasiyiintii, qof walba saaxiibow walaalahay Ilaahay dhaafeen Daarood farqahay ugu wada dhegnaayeen, qof walbaa og. Maanta waxay naga gelayaan marka Mareexaankan iyo akhyaartan kaleeto, cidda kaleeto xataa shibay ka tahay. Fiir shalay qiilihi ayay ahayd. Maanta waxa aad sabuurada ku arkaysa ma ahan wasaaraha cidiisa keliya ma aha, wallaahi bilaahi tallaahi saaxiib, waa fac ka fac. Fahmi waxay raalli iskaga caadiyay la tahay in siyaasadda Itoobiya la galno, caadiyay la tahay anagoo runta isku sheegin inaad duulo. Warniyahow, 11 sano, 12 sano ka hor Farmaajow ma aqaana Maraykanaa joogtay, ra-iisul wasaare adigana sidoo kaleeto. Shacabkan imaqlaaya hadday maqlaysaan, 12 sano ka hor marxaladda aa ku sugnayn waa ogeydeen. Maanta waa loo laaban karaa, ileen Qaramada Midoobay inta ii imaado qabiil hebel ha ku duulin idhihi ma karto, waa dilaa.
Adalkaygu fahmay, saaxiibow?
Aad iyo Aad iyo
Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ilaa shalay iyo makaa celineen. Shalay markaa isdagaalaynay, saana isdagaalaynay. Aniga waxaa wata biitaan, adig biitaanaa wadatay, luuqii luuqaa ku jirnay, waxbaa rideynay. Taas sankaa u saarannahay oo haddaa idinka dhahdaan Farmaajo ha jidho, asoo qaldanaa ujeedaan, asoo xabashini noo wadaa ujeedaan, haddaa dhahdo Farmaajo ha jidho, saaxiibow, wanaag ma ka talinin. Saaxiibow, yay kula ahaa inuu Farmaajo dhaqamo wuxuu rabo uu sameynaya, ilaan weli ma gaarin taas. Farmaajo waa isboofsiyey sheekada adeerkiisuu rabay, laakiin waa isboofsiyey, saaxiibow, runta ma fiican. Ha ahaato sheekada adeerkiisa, waxaa ku taageeri lahaa uu bilaago uu sixi lahaa, uu dhihi lahaa, "Niyow Abiya ma fiican tahay?" Ha war xataa hadduu Abiya fiir markuu aadaya Eritrea suudka oo qaatay, Jabuuti markuu aadaya suudad iyo garabaati oo qaatay. Saaxiibow, markuu anigii imahayo waay futushaari waayo iyo saaxiibow, waay saaxiibow, miyaanan Soomaali ahayn? Miyaanan ahayn sanku neefle iga sarey kara ma jidho? Miyaanan ahayn mahda aa qabna, saaxiibow? Saaxiibow, waay nin asoo intaasoo sano ku ogtahay cidiisa ay ku haysato, inta 2 saac kuugu imaaday idaacad, inta hal kursi taagteen hal miis, waayaa u leedahay afar takadood. Xataa asaga ma dhihin Farmaajo, xitaa nooma sheegin. Fiiri saaxiibow, markuu asaga baxay ee dadkiisa warniyo xumaan oo dhan aa ka sheekeyhayo waa xanuun. Waxa aa ka sheekeynayan waa run. Ilaahay waxa aa ka sheekeynayo waa run, laakiin waa run marxalad aan maanta ku sugannahay. Mareexaan ma tahay? Murusade ma tahay? Labadaada sano dhammayso, taageera, ha cabsanin, ha micnaha ha dhihin nabadii nolol hala taageero hebelow, ha dhihin, ileen waa ujeedaa waa xun yihiin, ma ahano shib kale. Wallaahi billaahi tallaahi mucaarad kursi kaabidaya ma jiro. War maanta kursi warniyo kamar jaartaa kursi qofka ugu haysta maaha, adaaba weerarta mooy saaxiibow. Saaxiibow, difaac shalay bilaadanka Xasan bilaadanka waa weeraraya. Waa ayagaa weerara, saaxiibow. Laa ilaaha illaa anta.
Haye.
Nihow, Ilaahay yaa dhaaf. Soomaali, Soomaali, saaxiibow, waan rabaa inaan buurar dhisano, waan rabaa inaan webiyada Hargeysa geyno, saaxiibow, iyo Gaalkacyo iyo wallaahi bilaahi talaahi waa saaxiib. Laakiin maraxaan leh siyaasada dhaqanaynaa asoo og dadka haystay 40 sano inay yihiin, asoo og inay dhul Soomaali haystaan. Fiiri, asoo og inay yihiin dadkii haystay. War waay Russia aa ula saaxiib tahay oo saaxiib ugu dhiga weysan tahay? War waay Turkiga aa u dhigi weysan tahay? Etoobiya kuma baahni, Kenyana kuma baahni, ciidamo Turkiga iyo ciidamo Caraba inta ka haysato maa si runta ula dagaashid ee 2 maalin soo afjartid?
Haye.
Saaxiib, waan siyaasi miyi, waxna ma baran wili alle, laakiin waxyaabahaasaan maskaxdeeda ku jiro. Waay Farmaajo waay u diiday, saaxiib? Waxyaabo kala haysato micnaha waa sax. Waxyaabo waxaa jiro garoonka kubadda ninka ku jiro, ninka banaanka fadhiyo iyo ninka dheelaya isku mid ma aha. Waa fahansanahay taa, saaxiib. Kan banaanka ninka fadhiyo wuxuu taagan yahay saani saana sameen lahay, saani saana sameen lahay. Laakiin maanta daah igama saarna Farmaajo wax uu ku qaldam inay yihiin inuu og yahay Farmaajo Etoobiya inay tahay dadkan haystay. Farmaajo wuxuu ku qaldam maxay yihiin inay Etoobiya 2 saac nin futushaari soo gashtay ee gobol kamida gobolkiisa. Waa wallaahi bilaahi tallaahi canjarkaas waaye. Niyow, YouTube aa fiirsadaa, qof walba ee Soomaaliyan YouTube aa fiirsadaa, siyaasaddan waa la socotiin, saaxiibow. Shaksi walba, wadan walba waa la socotiin waxa uu jecel yahay iyo wuxuu rabo inuu sii ahaado, saaxiib. Adiga Soomaaliga iyaarkan dhalinyarada hadda Hargeysa joogto YouTube ay isticmaalaan, waa la socdaa nation nation wax la dhahayo iyo wadan wadan wax la dhahayo iyo khubad khubad iyo jecel jecel tahay. Stillna markay baxaan, annaga Soomaali ma nihin ee leeyihiin, saaxiib. Janeeska ee markuu ka hor imaado inta fiiriyo leeyahay aan you are Janes, you are Somali, you are Somali. Inta soo godo leeyahay, No, I'm not Somali, I'm not Somali." Fiiriya. Janeeska eh weligiisi alihiis ma arkin, weligiisi alihiis weji kama arkin igaarkaa Isaaq ee waddada marayo. Waa ka hor yimid, wuxuu dhahay, "Hey, you are Somali." Why ku dhahay? Because wejiga waa Soomaali ma ahano, saaxiibow, ilaa Janes waay kan. Kii kan Soomaaliga ahaa inuu ku dhahay, saaxiib, No, I'm not Somali. No, I'm not Somali, I'm sorry." What? I'm British, I'm British Somali." Saaxiibow, aqligeena meeshaas waa 20 jir, waa 20 sano jir, saaxiib.
Waa mahadsan.
Maxaa diidaya inuu og yahay inuu 60 ku noolaa rabo? Maxaa diidaya inay maanta haboon tahay Soomaaliya inuu midoobno, saaxiibow? Warniyo toobigina waa ka dhacay. Waxaa ka wadaa Farmaajo, xumaantaada siyaasina waa ka tagtay, hooyo waa ka tagtay. Waxa keliya lagaaga aamusan yahay waxay tahay wax la sameeyo malaha.
Aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee teen age-ka oo runtii ciyaalka xaafadda Soomaalida u taqaano. Wallaahi dhallinyaradii ciyaalka xaafaddana waa kaa, sidaas ayay siyaasadda u fahmeen. Waxaan u malaynayaa wiilka dhallinyarada ah waxyaabahan ku qoslaya wax kale ma aha, waxyaabaha uu siduu lahjadiisu ay tahay. Waa ciyaalka xaafadda, qof saas siyaasadda ugu xeel dheer maaha, haddana waa kululaaday. Waa nin inta badan doodahayga markuu ka soo qayb galo iga qosliya. Waa qofka keliya ee aan aad ugu qoslo markuu xataa hadallada qaar sheegaya. Wuxuu wiilkaa i xasuusiyey, wuxuu yidhi madaxweyne ama ra'iisul wasaare waddan kala booqanaya, wuxuu yidhi waddankayga maxaa loo liidaya? Wuxuu yidhi Abiy Axmed markii uu tago Jabuuti tayo wataa, waad aragteen, Facebooka ku aragteen, madaxweynaha Jabuuti uu la taagan yahay, tayo u xirtay ama suud u xirtay. Waxa uu aaday Kenya, suudu u qaatay. Wuxuu aaday Suudaan, suudu u qaatay. Farmaajo aaday, futashaariga u qaatay. Marka wuxuu yidhi wiilkaas, wuxuu yidhi ummadda kale suudaa loo qaatay, aniga maxaa laygu yasayaa? Oo futashaariga ama dharka caadiga ah qofka mas-uulka markuu xiranayo waa markii uu dhulkiisa u socdo. Ma jiro nin mas-uula Khayre carar waa kaasaa shaata ha u qaato Kenya, carar waa kaas Khayro shaati wata Kenya ha ka dego. Car waa kaasaa Khayre oo shaati wata intuu tago meel ama wadan aan Soomaaliya ahayn, car waa kaasaa ha tago. Soomaaliya runta isku sheegay. Kambala ayaad aragteen Farmaajo aadaya, muxuu awood ugu yeelan waayey inuu shaati u xirto? War Kambaale shaati kuma tegi kariyo, Kenya shaati ma ku tegi kariyo caadi ah, ma ku tegi karo Ethiopia. Waay ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu futushaari adig kugu yimid? Aqligiinu ma shaqaynayo. Dhanka kale, Jawhar markuu tegayo Farmaajo shaati caadi u qaadan karaa, laakiin suud uma qaadan karo. Waxay ka mid tahay brotocoolka lagu tixgeliyo waddanka aad adigu ajnabi ka tahay. Abiy Axmed aad soo futashaari wato waddan kale aadayo haddaad aragtaan, waa naga saxan yahay, waxaan leenahay sorry. Wiilka marka dhallinyarada ah ee ciyaalka xaafadda ah wuxuu gartay waxay garan waayeen madaxdeena qaranka, wuxuu gartay waxay garan waayeen mas-uuliyiinta dowladda. Wuxuu gartay maalinta ay dhacdo ra'iisul wasaare Khayre inuu Addis Ababa ku tago shaati caadi ah, Soomaaliya cadaaladaa jirto, Abiy Axmedna wuu saxan yahay. Aan kugu celiyo hal mar, waxba kuma fahamtaan. Ra'iisul wasaare Khayre shaati wata caadi ah Addis Ababa ka dego, haddii runta laisku sheegayo. Carar waa kaasaa ra'iisul wasaare Khayre shaati wata ha ka dego. Ciyaalkii xaafaddaa fahmaya. Fiir marka wiilka ciyaalka xaafadda oo maanta o dhan noo sheekeynaya, waqti dheeraan siiyey. Waxyaabahan u siiyey waqtiga dheer waxaa ka mid ah shacabku ka duwan yahay. Waa ciyaalka xaafadda, waa nin dhalinyaro ah oo ciyaalka xaafadda oo ciyaal ziye ah oo codkiisa aad ka garanayseen. Waxaan waqtiga dheer u siiyey waxay tahay ummadda inuu qanciyo, la ogaado aqliga ku jira ciyaalka xaafadda. Marka ma arki doontaan, aan kugu celiyo laba jeer, ma arki doontaan ra'iisul wasaare Khayre oo Etoobiya ku tegaya shaati caadi ah. Abiy Axmed wuxuu kugu yimid futashaari iyo kobo sandal ah. Ilaahaan kugu dhaariyey, qof mas-uula sandal hadduu kuu soo xirto, micnaheedu maxay tahay? Inaad ka mid tahay waddankiisa. Hadday taas qalad tahay, halay tuso ra'iisul wasaare Khayre Etoobiya uga degaya shaati caadiya. Futashaariga annaga xataa waa xiranaa, dhaqankeena waay. Futashaari inta Khayre xirto Etoobiya ha ka dego. Maalintaasi waxaa noo cad in aan ka gardaranahay Abiy Axmed. Laakiin maalinta aad adigu weyso qofka taageersan dowladda iyo qofka mucaaradsan, maalintaad weyso Khayre inuu Addis Ababa shaati ku tago, ogow in lagaa gardaran yahay, ogow in lagaa gardaran yahay. Wiilka ciyaalka xaafadda ah aqliga uu leeyahay adigu yeelo, adigu yeelo aqliga wiilka ciyaalka xaafadda uu leeyahay. Tusaale, ra'iisul wasaarahaagu Kenya, wadamada noo dhadhow waxaa ka mid ah Ethiopia, Kenya, xoogaa sitlow, Uganda, Sudan, ma tegi karo Khayre, habartiisay ka tahay asoo shaati wata. Waxaa la leeyahay no, sorry, kuma qaabili karno. Waxay ka mid tahay invitationka, warqadan qofka mas-uulka loo soo dirayo lebiska u xiranayo. Okay, wada ilaah fiiri, waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan. Waddan uu Abiy Axmed shaati ku tegay oon Soomaaliya ahayn ma jiro. Waddan uu futashaari ku tegay oo aan Soomaaliya ahayn ma jiro. Waddan uu futashaari ama shaati caadiya ku tegay ama libis cadda. Tusaale, markaan ahay qof xil haya, markaan rabo inaan booqdo magaalo ka mida waddankayga, dhar caadiyaan xiranaa. Maxaa yeelay waxay la mid tahay adoo gurigaaga joogo. Haddii aan rabo inaan waddanka iigugu dhow aan aadana, waxaa qasaba inaan dastuurka maro. Soomaaliyey, haddii aad rabto inaad si soomaalinimo u hadasho, Waxaad baadi goobtaa ka codsataa ra-iisul wasaaraha maalin inuu noo bareejeeyo, uu tago Addis Ababa isagoo shaati wata. Markaas cadaaladaa jirto, laakiin annaga kaligeen culayska ma qaadanayno. Meeshaas waxaa idinkaga cad wiilkaas ciyaarsiyaa wuxuu gartay in laga doonayo qof walba inuu garto. Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii dabagalka wararka oo aan kusoo bandhigayey doodaydii qaybtii dambe oo uga hadlayay suurtagal ma tahay dowladda inay ka awood badiso siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Dadka badankood waxay sheegeen haa, Khayre iyo Farmaajo siyaasiyiintu way soo afjarayaan. Sabab waxaa loo soo afjarayaa dadka mucaaradsan ee siyaasiyiinta Khayre iyo Farmaajo intooda badani waa dhuunay qaato, lacagaa lagu kala jebinaya. Qof maanta jeebkiisu uu faaruq yahay, qof walba lacag haddii loo sheego wax walba waa lasoo afjaraya. Dadku saasay noo sheegeen. Annagu se waa ka madax bannaannahay, shaqo kuma lihin, ma ogin meelay lacag ku qaateen, annagu shaqo kuma lihin. Dadku waxay yidhahdeen waxaa lagu soo afjarayaa dhaqaalo. Dadkao dhanna way qireen inay soo afjari doonaan maalin maalmaha ka mid a oo ay ka guulaysan doonaan xoogaga mucaaradka dowladooda kasoo horjeeda. Dadku waxay sheegeen inay tahay sabab la xirta dhinaca dhaqaalaha. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo bandhigay qodobo badan oo aad u xasaasi ah. Barnaamijyadeeda soo socda waxaa idinku soo maqan oo mar dhow idiin qaban doona dood aan ugu magac diray Kismaayo yaa iskale ku dhashay iyo ka dhashay. Yaa Kismaayo ku dhashay, yaa se Kismaayo ka dhashay? Yaa ku dhashay waxaan kala jeedaa qofkii Kismaayo ku dhashay. Yaa ka dhashayna waxaan ula jeedaa qabiilka Soomaaliyeed ee Kismaayo iskale waa kee? Qabiilka Soomaaliyeed ee Kismaayo iskale waa kee? Mar labaad, qabiilka Soomaaliyeed ee Kismaayo iskale waa kee? Mar saddexaad, qabiilka Soomaaliyeed ee Kismaayo iskale waa kee? Doodahayga soo socda ayay ka mid noqon doontaan hadduu Alla idmo. Si weyna waxaan ugu faraxsanahay Soomaalidoo dhan aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Aniga waxaan ahay qof wariye ah, shaqana kuma lihi barnaamijka. Waxaan beri ka ahay siyaasadda uu barnaamijku xambaarsan yahay. Aniga iyo barnaamijka isku shuqul ma nihin. Waxaan ahay wadaha barnaamijka oo keliya. Tusaale, gaari BMW ayaa ka hor yimid ama VW ka hor yimid. Magaca gaariga VW la yidhahdaa, laakiin ninka wada Jaamaca la yidhahdaa. Sabab, gaariga iyo qofku waa labo, aniga iyo barnaamijkuna labaan kala nahay. Siyaasadduu barnaamijku xambaarsan yahay ma aha fikirkayga. Fikirkaygu wuu ka duwan yahay wuxuu barnaamijku xambaarsan yahay. Waxaan beri ka ahay barnaamijka qodobadii aad ku dhegaysateen oo dhan. Waxaan ahay wadihii oo keliya. Maalintay dhacdo nin wata gaari BMW ama VW ama Nissan wata oo magaciisa la yidhahdo VW, darawal la yidhaahdo, iyo gaariga la yidhahdo VW hadday isku mid noqdaan, anigii barnaamijka isku mid aan noqonaynaa. Wadaha barnaamijkaan ahay, beri baan ka ahay, shaqo kuma lihi. Waxaan ka madax bannaanahay, fikirkayguna aanu ku jirin qodobadii aad barnaamijka ku dhegaysateen. Waxaan ahay darawalka barnaamijka oo keliya, ma ihi hindiso uu xambaarsan yahay, shaqo kuma lihi barnaamijka. Waxaan ahay daadiyaha oo keliya. Magacaygu ma aha barnaamijka dabagalka ee waa Cabdilaahi Balwaan. Sida uu magacayga uga duwan yahay barnaamijka ayuu fikirkayga uga duwan yahay. Beri baan ka ahay wax alle wixii aad barnaamijka ku dhegaysateen, wadihii barnaamijka oo keliya ayaan ahay. Intaaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya, annagoo isku xiisa qabna iyo annagoo marnaba kale dheerahayn, sidaas iyo nabadgelyo.